Bismi illahi raxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaamu Abulxusein Muslim bn Xajaaj bin Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah llah: xadaanii Alxasan bnu Caliy Alxulwaani fii baabi bayaani sifati maniyi rajuli walmar'ati wa ana alwalada makhluuqun min maa'ihima. Wuxuu ku saabsan yahay bayaan sifati maniyi rajul, ninka iyo walmar'a, haweenayda ama xaaska, labadaa isqabtaa manidooda laga sheekeynaya. Wa ana alwalada, ilmuhu, makhluuqun weeye mid la abuuray, min maa'ihimaa, ma labadoodaasi maagooda iyo biyahooda laga abuuray. Qaala xadaana Alxasan bnu Caliy Alxulwaani qaala xadaana Abu Tawba Alrabiic bnu Naafic, wa huwa Rabiic bnu Naafic, qaala xadaana Mucaawiya yacni ibnu Salaam can Zaydin yacni akhaah, Zayd ibnu Salaam yani, annahu samica, wuxuu maqlay Abaa Salaam qaala, isagoo yidhi: xadaanii Abu Asmaa baa ii warramay, Abu Asmaa Araxabi, wasmahu Camar ibnu Marthad Ishaami, Camar ibnu Marthad, ana Thawbaana mawlaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama xadatha. Ninkaa la yidhahda Thawbaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkuu xoreeyey ee mawaalida nabiga buu ka mid yahay, wuxuu u warramay Abu Asmaa Araxabi, Camar ibnu Marthad Ishaami Dimishqi ayuu u warramay. Qaala wuxuu yidhi Thawbaan: kuntu waxaan ahaa qaa'iman midkii taagan cinda rasuuli illaah, rasuulka agtiisa calayhi salaam baan taagnaa. Fa jaa'a, waxaa u yimid xibrun ow xabrun min axbaari alyahuud. Xabriga waxaa la dhahaa culummada Yahuudda kuwooda culummada ahaa xabri la yidhaahdaa. Xabrun min axbaari alyahuud, nin culummada yahuud ka mid ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimid. Magaalada Madiinahada degan yihiin yahuud oo qabaa'il kala duduwana oo Bani Qurayde iyo Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaac iyo qabaa'il weyn reer yahuudeeda oo Madiine dhinac ka deganaa. Inay deganaadaan oo dadka ka mid ahaadaanna waa loo oggolaaday haddayna khayaamo samaynin oyna gardarro la imaanin oyna cahdigii iyo ballantii nabiga uu la galay calayhi salaam in magaalada nabad lagu wada noolaado oo wixii kor kaga imaado oo khaarij ahoo dhibaato ahna loo midaysnaado oo quudiya qaaraanba la wadaago, laysla bixiyo wixii mag iyo mawlaxa ah. Ballantaasuu nabiga la galay calayhi salaatu wasalaam. Ayagaa laakiin dhammaantood faraha ka joogi waayeyoo gardarro la yimid iyo dulmi iyo xadgudub. Saxaabadii nabiga guud ahaan, gaar ahaan Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, yay mar walba waxay u taagnaaneen inay shirqoolaan oo ay dhibaato u geystaan. Markii dambena kaydkoodii iyo dhagartoodiiba ayaga ku noqdayoo Ilaahay baa ayaga ku celiyey oo waa laga adkaaday. Intaa ka hor way degganaayeen. Marka waa dacwadii baa loo bandhigi ayagoo garanaya nabiga calayhi salaam bisifaatihi iyo muxuu ahaa tilmaamihii oo dhanba kitaabkii Towrada ugu qoran tahay, yay haddana diideen oy inkireen oy xasdeen nabiga sala allah alay wasalam. Haddana mid culummada ka mida intuu u yimaado yuu su'aalo weydiini, qof nabi aan ahayn oo garan karana uusan jirin. Markaasuu deena isagoo og buu haddana ka dhaqaaqay inuu rumeeyo u diidayaa. Nin caalim Yuhuudda culummadooda ka mida nabigu u yimid. Faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calayka yaa Muxamed, Muxamedow intuu yidhi iyo assalaamu calayka ku yidhi. Fadafactuhu buu leeyahy Thawbaan, ninkii yahuudigahaa baan tuuray, dafcatan tuurid, kaada uu sigay yusracu in la legdo minhaa dafcada xaggeeda, yacni intuu qabtay buu saa u tuuray. Faqaala wuxuu yidhi: lima tadfacunii, war maxaad ii tuuraysaa? Yahuudigii baa dhihi. Faqultu waxaan idhi: alaa taquulu maa dahdi yaa rasuul Allah, yaa rasuul Allah maa dahdi, yaa Muxamed waa adiga leh. Waa edabdarro wey in Nabi Maxamed calayhi salaam loogu yeero magaciisoo mujarad ah oo yaa Muxamed la yidhaahdo, mamnuuc wey. Yaa rasuul Allah iyo yaa nebiy Allahi iyo kunyadiisa Abalqaasim, laakiin yaa Muxamed lama ogolo. Saxaabiga radia allahu canhu intuu qabtay ayuu xagga u tuuray, edabla-aan la timid bina meesha. Faqaala alyahuudiyu, Yahuudigii baa wuxuu yidhi inamaa nadcuuhu, annagu waxaan oogu yeeraynaa bismihi aladii magacii samaahu bihi ahluhu, ehelkiisa magacay u baxsadeen umbaan oogu yeeraynaa annagu. Macnaha waxa kale ma aqoonsanin risaalada iyo nubuwada iyo magacyaha tashriifka ah ee Ilaahay ku sharfay, intaba waa inkirsan yihin. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam, nabiga mutawaadic buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, tawaaduciisii iyo siduuna inaba isku weynaysin jirin, wuxuu yidhi ku soo dhowow, ina ismii magacaygu Muxamadun Muxamed weeye, alladii samaanii bihi ay ii bixiyeen ahli reerkayga. Muxamed waa lay dhahaa, ehelkaygana waa ii bixiyeene, wad waxaad wadato. Faqaala alyahuudiyu wuxuu yidhi ji'tu waxaan kuugu imaaday as'aluka inaan su'aalo ku weydiiyo. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allah alay wasalam baa wuxuu ku yidhi ayanfacuka, ma ku anfacaysaa, wax ma kuu tari shayun, wax ma kuu taraysaa in xadadtuka haddaan kuu sheego, haddaan jawaabta ku siiya su'aasheeda aada weydiiso, wax ma kuu taraysaa? Ma tahay qof ku qanacsan oo rumaysan oo aaminsan horta waxaan kuu sheegi? Qaala wuxuu yidhi asmacu waan dhagaysan, biudunaya dhagahaygaan ku maqlay buu yidhi, iska hadal adigu. Fanakata rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu garaacay bicuudin laa macahu maciise aheed cala alardi, dhulku ku garaacay. Nagtigu waa qof fikiraya oo qori iyo wax saasoo kalea dhulka saa ugu dhudhufto ku xarxariiqo oo kale wey. Saasuu nabiga calayh salam intuu qori qaaday dhulku xariiqay. Nimankaa fiiri, mada adeegooda fiiri. Waayahay, haddaad xaq iyo jawaab saxa isiiso oon ogaado nubuwada iyo risaaladaada waan ku rumayn ma dhahayo, ee wuxuu leeya waan ku dhegaysanay, iska wad. Markaasuu nabiga ka fikiray calayhi salaam, waxaa u soo baxday inuu u jawaabo, maxaa yeelay macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun waay, in cudurdaarra ay noqoto oo hadhow maxaa su'aasha iyo jawaabta loo bixin waayey, wax loo gaadhsiin waaye, hadhow inaynan ku qabsanin ayaguna lacalla wa casa. Qaar ka islaamay baa jira. Cabdullaahi bnu Salaam alisraa'iili Abu Yuusuf baaba ka mid ahoo caalimkii reer yahuudeedaha ee saxaabiga jaliilkaa noqday. Marka in layskaga sheego way mudan tahay. Faqaala sal, weydiiso, iweydii buu yidhi. Faqaala alyahuudiyu wuxuu yidhi ayna yakuunu nnaasu, dadku xaggay ahaanayaan yowma tubadalu alardu hayra alardi waasamaawaat, marka ardada la bedeli doono oo dhulkan aan ku joogno intii la duubo hayra alardi dhul kale lagu bedeli doono, waasamaawaat cirar kale la bedeli doono, cir kale lagu bedeli doono, dadku xaggay markaa joogaan? Faqaala rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yidhi hum fi dulma, meel dulmo ah oo mugdi ah, duuna aljisri, jisriga iyo buundada jidka siraad ka sokeeya, halkaasaa lagu kuusayaa laiskugu keeni. Ilaahayna qudradiisa iyo awooddiisa wax kuma aha inuu dadka uu istaajiyo meelaan dhul iyo waxba lahayn. Malaa'igtaada hawadaasay iska buubtaa, shimbirahaasaa buuba, jinnigaa duula, waxaasoo dhanba Ilahay waa u sakhiray. In aadamahana alla uu u sakhro meel mugdi a intuu uu ku aruuriyo, ardadina laga hoos bixiyo, dhul kalena lagu fidiyo meesha isla markiiba qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kun fayakuununa wax walba uu ku socdo. Ilahay qudradiisa waxba kuma aha, wamaa dalika cala allahi bicasiiz, waxba ilahay kuma aha. Qaala wuxuu yidhi faman awalu nnaasi, dadka qofka ugu horreeya waayo ijaazatan gudbaaya jidka siraa, dadka u horreeya gudbi waayo? Qaala fuqaraa'u lmuhaajiriin, fuqarada muhaajiriin, nimankii Maka ka yimid iyo meelo kale ka soo cararay, diintoodana la soo cararay, naf iyo maal, maal iyo xoolo iyo dhul iyo waxay haysteen o dham intay ka soo baxeen, naftoodun la soo cararay iyagoo diintooda la baqaa, diintooda iyagoo la baqaa. Dhul bay joogeen agana carasana aan dhibaato lahayn noolal ahaan iyo caafimaad ahaan, laakiin markay diintoodii culays ku gashay, ciriiri uu noqday, iyo ardullaahi waasica soo hijroodeen. Nimanka ayagae markaa ka doorbiday diin iyo alla ka cabsi duunyo idilba, kuwaasaa waxaa lagu abaalmarini kuwa u horreeya ee jidka siraad gudbi ee jannada xaggeeda aaday inay noqdaan. Qaala alyahuudiyu, yahuudigii baa wuxuu yidhi famaa tuxfatuhum, sooryadooda maxay tahay xiina goorta ay yadkhuluuna janna, jannada galayaan? Tuxfada marka u horraysae qofka martida uu ku yimaado xoogowa hore ee hanfaafurada ee dhuldhulaha iyo hilibka iyo xoogowaas iyo sharaabka hore la hordhigi intaan alaabta dambe aynan imaanin ayaa loola jeedaa. Jannadii weyneed iyo barwaaqadii iyo qadadii intaan la gaarin waxa u horreeya la hordhigi maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaam ziyaadatu kabadi nuun, malayga beerkiisa, beerkaa inta lulayda ah intaasaa loo goynayaayoo nin walba waslad laga siinaya. Yacni malay baa jira, Thawr iyo dibina waa jiraa, labadaasaa lagu casuumi oo ehlu jannaha intii jannadii ayna gelin lagu soo dhoweyn oo lagu martiqaadi. Kadib baa deena nin walba gurigiisa iyo reerkiisa aadaya. Marka malaygaasi kuwa horreeya, malayga asaga ah beerkiisa ah waxaa looga goonayaa intaa muxuu ahaa cabe lalmata oo aad u macaan ayaa la siini. Qaala wuxuu yidhi famaa qidaa'uhum, qadadoodana maxay tahay haddii qureecdii iyo hanfaafurada intaa ay noqotay?
Maxaa ka dambeeya oo qadaa? Qaala calaa iriha, raadkeeda ee ka dambeey intaas. Qaala yunxaru, waxaa loo gowrici lahum ayaga thawru ljanna, dibigii jannada, dibigii jannada aladii yaakulu cunaayay min atraafiha, jannada gaararkeeda cunaayey oo loo sii qoolinayay ahlu jannaha in lagu martiqaado oo lagu soo dhoweeyo. Dibigaasaa maalintaa gahda lagu dhufo, la gowracaya, waa la gowracaya, dabxi baa lagu samaynaya. Markaasaa deena hilibkii dadkii lagu soo dhaweynaya ahlu jannaha. Waa thawru ljanna. Hanamu jannana way jirtaa, daaba jannada ariga laga hadlaayay, fa inahu min dawaabi aljanna layidhi. Marka jannadu xoolo iyo barwaaqo waa jirtaa, shimbirana waa jiraan, malayna waa jiraa, wax allaala wixii naf ay jeceshahay ilaa ay ku qabowsato o dhan baa yaalla, iyo waxaan la maqaloo la arag, qalbina la suuraysan karin. Qaala wuxuu yidhi famaa sharaabuhum calayhi, sharaabkooda muxuu yahay? Calayhi cala acaam, haddii cunto la cuno sharaab laiskaga dejiyaa la rabaaye, muxuu yahay? Qaala min caynin, il bay ka cabbaayaan durdur ah, fiihaa jannada dhexdeeda ku taallo oo tusamaa lagu magacaabo salsabiila, salsabiil la yidhaahdo, shubmaysa oo jarayaan saa u shubmaysa. Waxay faraceeda ku shubtaa iyo laamaheeda nahrigii iyo webigii nabiga ee Kawthar la dhihi jir, marka kaasay ka cabbaayaan. Qaala wuxuu yidhi ninkii yahuudigaa sadaqta, run baa sheegtay. Soo maarti, run baad sheegtay buu yidhi. Marka rumayntaa uu rumeeyey mujaradu sidqi oo aan la soconin iimaan uu la soconin waxba ma tarayso. Sadaqta, waa run baad sheegtay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi waji'tuka, waxaan kaloo kuugu imaaday, asaluka inaan ku weydiiyo can shayin wax laa yaclamuhu uunan garan karin axadun qof min ahli lardi dhulka jooga ilaa nabiyu, nebi unbaa garan karo ka jawaabi kara, aw rajulun aw rajulaan, ama nin iyo laba nin oo uun kutubtii hore wax ka haysta unbaa ka jawaabi kara. Su-aashaasaan ku jawaabaya. Oo aan la yaqaano nabiga calayhi salaam inuuna waxna qorin waxna akhrinin, weligiina uuna wax ka baranin, dad waa la garani. Qofkii ka jawaaba su-aashani nabi rasuuloo xaqa inuu yahay bay caddaynaysaa. Markaa saas qaala wuxuu yidhi nabigu yanfacuka, hadda ma ku anfici in xadadtuka, haddaan kuu sheego kuu jawaabo ma ku anfacaysaa? Qaala wuxuu yidhi asmacu, waan dhagaysanayaa, biudunaya, dhagahaygaan ku dhagaysan, waan kaa maqlay, bal iska sii daa. Qaala wuxuu yidhi ji'tu, waxaan kuugu imaaday, asaluka inaan ku weydiiyo can alwaladi, ilmaha. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam baa u jawaabay ilmaha iyo abuurkiisi iyo wax laga abuur. Qaala maau rajuli, ninka biyihiisa iyo manidiisu abyadu way caddahay, wa maau lmar'ati, mar'ada iyo haweenayda iyo hooyada ilmaha dhashay biyaheeduna asfaru weeyaan, mid booro oo jaalla ah. Faida ijtamaca, hadday kulmaan oo facalaa uu kor noqdo maniyu rajuli, ninka manidiisa maniyalmar'ati uu ka kor noqdo, adkaraa, dakar bay wada dhalaan, wiil bay wada dhalaan biidni illaahi, idanka Ilaahay. Waidaa calaa maniyulmar'ati, haweenayda manideeda hadday kor noqoto maniya rajuli, aanathaa, unfa iyo dhadig bay dhalaan, biidnillaahi bayna ku dhalayaan. Qaala alyahuudiyu wuxuu yihi laqad sadaqta, run baa sheegtay, wa innaka adiguna lanabiyu, nabi baa tahay. Uma insarafa, waa gadoomay, waa iska tegey. Nabi baa tahay buu, nabi baa tahayda uu leeyahay kuma jirto inuu rumeeyey oo uu raacay oo ummaddiisa uu ka mid noqdo oo laa ilaha illa allah uu yidhaahdo oo nabigaas iyo risaalada uu la yimid inuu qaato ma rabo, waa ka dhaqaaqay. Waxba ooma tarin. Marka canaadka fiir iyo madax adeegga intuu dhan yahay, isagoo og oo garanaya oo run inuu yahay garanayo buu haddana rumayn waayo oo iskaga tegey. Waa sida Abu Aalibba uu ahaa nabiga adeerkiis, inuu nabi yahay oo rasuul yahay oo runlo yahay waa ogaa, laakiin inuu qaato oo uu Ilaahay keligii caabudo oo rasuulkaas risaaladiisa rumeeyaa lagu kari waayey. Yahuudduna sidaasay ahaayeenoo madax adeegooda waxayba gaarin heer ay dhahaan allahuma in kaana hada, waid qaalu allahuma in kaana hada huwa alxaq, waxay dhaheen Ilaahayo waxaan hadduu yahay xaq u yahay oo Maxamed la yimid ee uu sheeganayo, hadduu xaq yahay, faamdir calayna xijaarata min asamaai bay dhaheen, aw itina bicadaabin aliim. Maxaa la rabay? Hadduu xaq yahay fahdinaa inay dhahaan, ilahu nagu hanuuni. Markaasa waxay dhaheen faamdir calayna xijaarata min asamaai waitina bicadaabin aliim, dhagax ilahu kor nooga keen, haddii kale cadaab aliima noo keen, hadduu ninkan wuxuu sheegay run yahay. Madax adeeg kaga weyn ma aragtin weligii. Marka qisada hadda xadiidka musanifka uu keenay turjumada waxa weeyaan maau rajul iyo maau lmar'a iyo ilmaha in laga wada abuuray iyo ekaanshaha. Waxaan soo marray ekaanshaha idaa calaa maau lmar idaa sabaqa, riwaayo kale hadduu kor noqdo, qaalib noqdo, dakara, ee wiilkii aabihiiba u ekaan, haddii ay hooyada kor qaalib noqotona abtiyaashiiba u ekaan. Soomaan soo marin, taasaan soo marray. Marka xadiidkan asaga ah culimmada qaar baa bushida oo ku tilmaanta wahmi inuu ku jiro, oo waxay leeyihiin ilmaha waxaa laga abuuraa hal biyo ah ee laba biyo lagama abuuro.
Hooyadu buwaydada iyo ukumaha iyo waxaa kale ee istiqbaalka samaynaya ee raximka haysteen halkaas Ilaahay ku talagalay unbay leedahay mooyeene, biyaheeda ilmaha lagama abuuro. Way leedahay biyo, laakiin lagama abuuro. Shabaha iyo ekaanshaha waa soo marray, laakiin dukuurada iyo unuuthadu idan Ilaahay oo kale weeyaan, shaqo kuma leh. Culamada qaar baaba diidanba arrintaas. Culammada hadda adibada iyo dhakhaatiirtuna sidaasay ayaguna ay dhahayaan. Aayadda Qur-aankana waa laga fahmi karaa. Falyandur alinsaanu mima khuliqa. Khuliqa maxaa la yidhi? Min maa'aanin miyaa mise min maa'in? Hal biyaa la sheegay, min maa'in baa la yidhi. Biyihiina maxaa la yidhi? Daafiq, waa biyo boodbood ayaa la yidhi. Biyaha boodi ee muxuuha tadafuqa lana inta badan lagu yaqaano waxaa weye waa ragga bay dheheen. Marka Ibnu Shaykh Islam Ibnu Taymiya, Ibnulqayim fi Tuxfat Almawduud iyo waxaa weeyaan fi nafsi shay bay dheheen, wa fi nafsi shay xadiidkan isaga. Marka masaladaas waa masale markaa la isku hayo weeye. Aayadaha Qur-aanka iyo adiladaas iyo muxuu ahaa tajaaribta kale la ogaaday baana lagu ogaanayaa. Marka xadiidku inuu wahmi yahay inta dambe ayay sheegayaan qaar culamada ka mida. Faqaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laqad sa'alanii haada, wuxuu i weydiiyey ninkan buu nabigu yidhi, can aladii sa'alanii canhu, wuxuu i weydiiyey, su'aaluhu i weydiiyey, wuu i weydiiyey, walxaal maa lii uuna ii sugnaanin cilmun aqoon bishayin wax minhu ka mida su'aalaha jawaabtooda, xataa aataaniya Allaahu, Ilaahay baa iila yimid bihi jawaabtii. Oo markii hore u imaanaya jawaabta ma haynin, su'aashaa markuu i weydiinayeyba Ilahay markaasuu jawaabtiisoo dejiyey subxaana wa tacaala. Marka waxaa weeyaan wax kastoo ay la imaadaan oo su'aalah ayagoon keenin baa mararka qaar loo sii sheegi jiray nabiga calayh salaam, yasaluunaka yasaluunaka yasaluunaka, waxay ku weydiin doonaan waxay waxaas sidaa dheh. Mararka qaarna isaga oo la weydiinayaa jawaabtii loo faydi jiray oo loo sheegi jiray. Waxaan soo marray masalatu alisraa walmicraaj, in nabiga Baytulmaqdis la yidhi aan weydiinna balsay u eg tahay Baytulmaqdis baa arkay leh, oo uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xijriga iyo Kacbada ayaa lagu suureeye laytusaayey, su-aashay weydiiyaanba waa laytusaayey sala Allah alay wasalam wakiilaha. Waxadaaniihi Cabdullaahi bnu Cabdiraxmaan Addaaramiyu qaala akhbarana Yaxya bnu Xasaan qaala xadaana Mucaawiya bnu Salaam fi hada lisnaadi bimilihi gayra anahu qaal kuntu qaacidan cinda rasuuli illahi baan fadhiyay calayh salaam, waqaala zaa'idatu kabadi annuun, nuunkuna waa alxuut, malayga beerkiisa ziyaadadiisa inta dheer. Wa qaala adkara wa anatha, ninkii unbaa loo celiyey adkara, dakar buu dhalaa, wa anatha buu dhalaa, walam yaqul adkara wa anatha, labadaba looma celinayo. Baabu sifati qusli janaaba, janaabada sida looga qabaysto. Janaabadaas ama ha ku timaado ixtiraam iyo dhadhab iyo hurdo ha ku timaado, ama tafakur iyo si kale ha ku timaado, ama jimaac iyo galma ha ku timaado. Qofka haddii shahwadiisa ka timaado qabays baa ku waajibi, waana waxaa la dhaha alxadath alakbar baa la yidhaahdaa, qabays baa waajibaya. Sida loo qabaysanayo marka waa si sharciga uu ogol yahay oo aadaab ah oo la maro, ee ma aha mujarad biyo laisku shushubo keliya ma aha. Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Tamiimi qaala xadaana Abu Mucaawiyata can Hishaam bni Curwata can abiih can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tidhi kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ida iqtasala markuu qabaysanayo min aljanaabati yabda'u waa bilaabi jiray qabayska, fayaqsilu yadayhi, marka hore labada gacmood buu dhaqi jiray, waa farxalan jiray, uma yufriqu biyamiinihi, gacanta midigta intuu biyaha ku qabsado yufriqu soo gambin jiray oo ku shubi jiray calaa shimaalihi, gacanta bidixda korkeeda, fayaqsilu farja, farjigiisuu dhaqi jiray, waa isijaysan jiray wixii gaaray oo muxuu ahaa ku saabsan ama manidii ama waxyaalahaas ku saabsan yuu horta iska dhaqaaya. Uma yatawada waa weysaysanaya wuduu'ahu lisalaad, siduu salaadda ugu weysaysan jiray ayuu u weysaysan, weyse kaamila wuduuhu salaad ay noqonaysaa. Riwaayada Caaisha iyo riwaayada Maymuuna bint Alxaarith ayaa labadaa riwaayo ayaa ku cad inuu nabiga weysaysan jiray intuuna qabaysanin, laakiin riwaayada Caaisha weyse kaamila waa soo aroortay. Riwaayada Maymuunana lugihii inuu dibdhigay markuu qabayska bogay uu lugihii gaar u dhaqay. Weysadaasna waa kuu jirtaa haddaadan wax xadath ah la imaanin athnaa aliqtisaal intaad qabaysanayso ama bacdahu, weysadii waa kuu jirtaa. Uma yaahudu lmaa, biyihii buu nabigu qaadan jiray calayhi salaam markuu weysaystay kadib, fayudkhilu wuxuu gelin jiray asaabicahu farihiisa, intuu biyihii ku qaato yuu wuxuu gelin jiray farihiisa fii usuuli shacri, timaha salkooda. Shu'uun iyo usuul waa isku mid, waa arki doontaa. Xataa idaa ra'aa markuu nabigu arkay oo cindiyey an qad istabra'a inuu camimay, inuu qooyey oo usuushii iyo salkii madaxa biyihii ay gaareen, xafana calaa ra'sihi alaaa xafanaat. Marka hore gacantii oo biyo lagu qaado qoyan buu madaxaasa u dhex gelgelinaya. Waxaa loo gelgelinaya waxaa weeyaan biyihii haddaad korka kaga shubto madaxuu engegan oo timihii ay isku dul saaran yihiin inay ka soo boodaan laga yaaba, biyihii ay gaari waayaan salka hoose. Marka hore farihii qoyan baa laga hormarin oo saa loo dalkinaya, la jajabin, madaxi la marinaya.
Kadib baa korka lagaga shubay, biyihii waa gaarayaan. Xafana calaa ra'sihi, madaxiisu wuxuu u cantoobiyey alaaa xafanaat, saddex cantoobo, saddex jeer buu intuu qaaday cantooba yuu madaxa ku shubay. Inta kale jidhka wax tiraa lama sheegin, laakiin madaxa qabayska saddex jeer baa la sheegay isaga oo lagu shubaya. Uma afaada calaa saa'iri jasadihi, jidhkiisii kale ee soo haray buu biyihii ku shubay. Uma ghasala rijlayhi, kadib uu lugihii dhaqay. Waa riwaayatu Caaisha, ayada oo wayse kaamila ka hadlaysana way jirtaa oo ku kaaftoontay. Waan arki doonaa riwaayada soo socota. Qaslu rijlayntaas ruwaadoo dhan mayn sheegin gadaal laga dhaqaayo, inay warka hore weysaystay ayaa riwaayooyin kala caddaynayaan. Dhibsa male haddaad dib dhigato iyo haddaad hormarsato ood weysada dhammaystirto, intaba waa bannaan tahay. Marka madaxii maxaa la yidhi? Waxaa lagu samaynayaa dalki iyo farahii in la gelgeliyo, madaxii la gelgeliyo oo timihii iyo salkii biyihii la gaadhsiiyo oo korka lagaga shubo, oo maadaama madaxu iyo timaha laga yaabo inay biyihii si fiican u gaarin qofka, gaar ahaan markuu timo badan leeyahay. Laakiin jidhka intooda kale dalki lama sheegin. Waana masalada jamhuurulculamaa iyo Imaamu Maalik ay isku hayaan. Maalik raximahullah wuxuu leeyahay wujuubu fardu lqusli wadalki, saasuu qabaa in qabayska iyo jidhka oo la marmariyo gacmaha inay waajib tahay oo aan lagu filleen biyo aad isku sii dayso. Tuubaad hoos istaagtay, biyihii baa isku sii daysay ama biyaha tiimbatay, kuguma fille buu qabaa Maalik raximahullah, waa inaad gacmihii marmariso. Jamhuurtu waxay qabaan laakiin sida riwaayadan uma afaada calaa saa'iri jasadihi, allahuma in qofka uu dee wasakh iyo wax saas oo kale ah biyaha ayna gaaraynin jidhka inuu leeyahay. Markaas haddii sidaasoo kale jirto oo qofka dhoobo iyo riinji iyo waxyaalaha ku dhedhegan, waxaa asaga marka hore waa inuu zuuliyo oo biyihii ay si toosa jidhka u gaari karaan. Markaa dalkii iyo inuu marmariya waa laga maarmaan. Waxadaanaahu Qutayba bnu Saciidi wasuhayr bnu Xarbi qaala xadaana Jariir xa waxadaana Cali bnu Xujrin qaala xadaana Cali bnu Musrixa waxadaana Abu Kurayb xadaana ibnu Numayrin kulluhum can Hishaam fi hada isnaadi walaysa fi xadiiثihim qaslu rijlayn. Intan ruwaadda ay ismutaabacanayso dhammaantood mayna sheegin labada lugood baa la dhaqay kadib, waxaa un lagu kaaftoomay tawada'a wuduu'ahu lisalaat. Wuduu'u salaad haddii la dhahaana waa weyse kaamilahoo maca lugihii la socota. Riwaayada Caaisha sidaasaa mashhuura. Waxadaana Abu Kurayb Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Wakiic qaala xadaana Hishaam can abiihi can Caaisha xadaana Wakiic xadaana Hishaam can abiihi can Curwa ana nabiya sala allah alay slam ikhtasala min aljanaaba, uu ka qabaystay, fabada'a waa bilaabay qabayskii, faqasala kafayhi, marka hore waa farxashay, alaaa saddex jeer buu farxashay. Uma dakara naxwa xadiidi Abi Mucaawiya walam yadkur, isaguna muuna sheegin qasla rijlayni, lugaha dhaqidooda, uma qasala rijlahu daasa sheegin. Muxuu sheegay? Tawada'a wuduu'ahu lisalaat. Markii horeba intuuna qabaysba gelin weyse dhammaystiran inuu nabigu weysaystay, markaasuu deena qabaystay. Waxadaanaahu Camru Naaqidu qaala xadaanaa Mucaawiya. Marka halka waxaad garanaysaa weyse qaadadku shardi ma aha inaad daahir aad tahay. Weyse qaadadka markaad weyse qaadanayso dahaaro macnaha xadath alakbar inaad daahir ka tahay shardi maaha. Adoo janaabo qaba yaad weysaysan weyna kuu jirtaa, laakiin dee weysada ayada ah xadathul asqarkii inbaa sii fududaysaye mid aad maaragtay Qur'aan ku akhrin karto ood ku tukan karto ma aha, ma aha. Ee qabayska waa la rabaa, laakiin weysada way ku jirtaa wey macnaha. Waxadaanaahu Camru Naaqid qaala xadaana Mucaawiya bnu Camr qaala xadaana Zaa'ida can Hishaam qaala akhbarana Curwa can Caaisha ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana wuxuu ahaa ida iqtasala min aljanaaba, markuu qabaysanayo, badaa qabayska intuu bilaabo faqasala yaday, gacmihiisa ka bilaabi jira, dhaqi jiray, qabla an yudkhila intuuna gelin gacmihii yadahu gacantiisaasi fil ilaahi weelka intuuna gacanta gagashanin ouna soo dardarsanin horta farihii buu dhaqi jiray. Uma kadib tawada'a waa weysaysan jiray mila wuduu'ihi lisalaad, siduu salaada ugu weysaysan jiray oo kale. Wuduu'u salaadna waxaa la dhahaa min qasli lwajhi laga bilaabay ilaa qasli rijlayn, weyse kaamila wey ayuu weysaystay nabiga sala allah alay wasalam. Waxaa halkaa iyadana laga qaadanayaa weysada inayna shardi ahayn satrulcawra, inaad dhar qabto shardi maaha markaad weysanayso. Adoo qofka isagoo qaawan oo xamaamka ku jira oo meesha qabayska ku jira ayuu deena iska weysaysan karaa, ee inaad dhar qabto waxba shardi ma aha. Musqusha dhexdeed ku weysaysan, weysadana waa ku jirtaa. Waxadaanii Cali bnu Xujrin Sacdiy qaala xadaana Ciisa bn Yunus xadaana Acmash Sulaymaan can Salim bin Abiljacd can Kurayb can ibni Cabaasin qaal xadaatnii khaalatii, habaryartay baa ii warrantay Maymuunatu, Maymuuna bint Alxaarith, qaalad waxay tihi adnaytu waxaan u dhoweeyey lirasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam quslahu qabayskiisii baan u dhoweeyey min aljanaabi uu kaga qabaysan lahaa, biyihii qabayskaha janaabi ka qabaysan lahaa baan u dhoweeyey. Khidmatu ummahaati almu'miniina lirasuuli illahi Muxamed sala allah alay slam, ina nabiga alayh salam iyo zawjka, marka zawjadu zawjkeeda way u khidmayn kartaa. Faqasala kafayhi, markaasuu labada farood labada gacmood dhaqay oo farxashay, kafeynka waa saxbaha, maratayn laba jeer buu farxashay, aw alaaa ama saddex. Uma adkhala yadahu gacantiisiibuu fil inaa weelkii geliyey. Uma afraqa bihi, wuxuu ku shubay calaa farjihi, biyihii uu soo qaaday buu farjigiisa ku shubay, gacantii bidixeed buu ku dhaqaya. Waghasalahu wuxuu ku dhaqay biyihii Bishimaalihi, bidixdiisi uu farjigii ku dhaqay. Uma daraba bishimaalihi alarda, gacantii bidixdeeda uu ku jeestay nabiga calayh salaam yuu daraba ku dhuftay bishimaalihi bidixdaas alarda, dhulka ku dhuftay. Yani markaad isjeysato inaad ama carro ama saabuun ama wuxuun deena aad faraas ka nadiifiso yaa fiican. Saasuu nabigana baraya sala allah aleh wasalam. Markuu isjeestay kadib dhulkii iyo carradii buu gacantiisaa ugu rugrugay oo uu maarata marmariyey. Fadalakaha, waa ku jajabiyey dalkan shadiida, si daran buu nabiga xoog leh ayuu carrada u marmariyey. Uma tawada'a, waa weysaystay wuduu'ahu, weysadiisa lisalaa, uu salaada u weysaysanayay oo kale. Uma afraqa calaa ra'sihi alaaa xafanaat, saddex cantoobo ayuu nabigu calayhi salaam ku shubay mila kafii, sacbihiisa mugooda yuu madaxa ku shubay nabiga. Uma gasala saa'ira jasadihi, jirkiisa intii kale soo hadhay buu biyihii ku shubay oo dhaqay. Uma tanaxaa can maqaamihi dalik, meeshii uu ku qabaysanay buu intuu ka yar durkay yuu fakhasala rijlay, labadiisa lugood dhaqay. Uma aataytuhu bilmindiil, waxaan u keenay shukumaankii, faraddahu, waa iga soo celiyey, waa igu celiyey, raddahu, waa igu celiyey. Marka xadiidka Maymuuna iyadu inuu nabiga labada lugood dib u dhigay oo kadib markuu qabaystay intuu meesha ka dhaqaaqay lugihii dhaqay. Hadba xaaladda aad ku sugan tahay bay ku xidhantay. Haddaad meeshaad ku qabaysanaysa meel nadiifa ay tahay oo biyaha aad ku qabaysanayso wax firfirdhan oo wasaqo kugu soo firdha aynas jirin, dhib male haddaad iska dhib dhigato. Haddii kalena waa iska hormarsan kartaa weysadii oo dhammaystiran. Waxaa kaloo ayadana xadiidkan ka muuqda nabiga calayhi salaam inuunan qaadanin shukumaankii uu rabay loogu dhiibay inuu biyaha iskaga angejiyo, muunan qaadanin nabiga sala allah aleh wasalam. Arrintaana waxba maaragtay ma aha macnaheedu nahyi ama diiddo oo sharcan la diidaayo ma ahee, waa uun xagga qofka wuxuu markaa u baahan yahay. Waxaa dhici karta mararka qaar qabayska markaad qabaysato xilli kulul baad ku jirtaa, biyahaasaad rabtaa inay baaqi kugu ahaadaan oodan rabin inaad iska angejiso dirba. Waxaa dhici karta shukumaanka iyo wax isaga lagu keenay inaad saa rabtay unan ahayn ayaa dhici karta. Marka waxyaalahaas ixtimaalaadkaasaa dhici. Mararka qaar inuu nabiga iska muudin jiray, biyaha iska tirtiri jiray, way sugan tahay. Waxadaana Maxamed binu Sabaaxin wa Abu Bakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb alashaju waisxaaq kulluhum can Wakiicin xaw xadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Kurayb qaala xadaana Abu Mucaawiya kilahuma can Acmash bihada lisnaad walaysa fi xadiiayhima ifraaqu alaaa xafanaat, saddex xantoobo cala ra'si madaxa lagu shubo ruwaadan mayna sheegin. Maa rawaahu iqatu, muxuu aha, ziyaadatu iqa ayaa la qaadanaya. Wa fii xadiidi Wakiici wasfu wuduu'i, weysadii oo la tilmaama kullihii dhammaan, yadkuru lmadmada, luqluqlasho laga bilaabay, walistinshaaqu sandaarsi fiihi fi lwudu. Walaysa fii xadiidi Abi Mucaawiya dikru mindiil kuma sugnaa, mindiil iyo shukumaan iyo arrintaasi mayna sheegin, laakiin riwaad kala sheegay. Waxadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaal xadaana Cabdullahi bnu Idriis can Acmash can Salim can Kurayb can Ibni Cabaasin can Maymuna radia allahu canha ana nabiya sala allah alay wasalam uutiya bimindiilin baa loo keenay, fashkumaan falam yamasah, maba taabanin, ma qaadanin. Wa jacala yaquul, wuxuu gudagalay inuu samaynayo, yaquulu yafcal, inuu samaynayo bilmaa bihi haakadaa, sidaasuu yeelay. Yacni wuxuu la jeedaa haakadaadu yanfuduhu, waa iska firfirdhinayey, gacantiisuu nabiga iskaga hoobiyey oo iskaga firfirdhiyey biyaha ee maradii ma qaadanin rasuulka sala allah alay wasalam. Cillo markaa marada haysata oo xagga marada ahoo ka jirta inay taaba dhici karta, ama una rabin dambe inuu is-engejiyo, keliya biyaha faraha badan ee weji madaxiisa iyo timihiisa uu iska yar muudiyo, kadibna inta kale uu iska badaysto. Xaaladaha qaar waa loo baahan yahay, xilliyaha qaar. Waxadaana Maxamed bn Muhana Alcanazi qaal xadaana Abu Caasim Nabiil can Xandala bn Abi Sufyaan can Qaasimin can Caaisha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allah aleh wasalam, nabiga wuxuu ahaa, ida iqtasala, markuu qabaysanayo, min aljanaaba dacaa bishayin, waxbuu yeehan jiray weel, naxwa alxilaab, weelka xoolaha lagu liseeya, dhiil iyo gaawe wax dhan oo biyo ah yuu dhihi ii keena dhihi jiray. Fa akhada bikafihi, markaasuu sacabihiisa ku qaadan jiray markuu farxasho kadib. Bada'a bishiqi ra'sihi alayman, madaxiisa dhanka midigtaabuu ku shubi, uma laysara bidixda, uma akhada bikafayhi, labada sacabuu intuu qaado ayuu deena faqaala bihima ku shubi jiray calaa ra'sihi, madaxa korkooda. Intuu marka hore dhinaca kaga shubo iyuu haddana korka kaga shubi jiray rasuulka sala allah aleh ali wasalam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Baab alqadri almustaxab, qadarka sunnada ee wanaagsan min almaa'i, biyaha, fii qusli ljanaaba, janaabada marka laga qabaysanayo in biyaha israaf horta lama ogolo, ijmaac wey. Walow kunta calaa shaai nahri ama shaai albaxri, biyaha ama webiga gaararkiisaba aad fadhidida, ijmaacu lculamaa wey. Inaad biyaha intaad u baahan tahay aad ka badisa lama ogolo. Waxaa kaloo ijmaac ah wax qadar oo mucayanahoo go'an oo lagama badin karo lagamana yarayn karo la yiri oo ku go'an inaysan jirin, oo intaasi ka badan kama badin kartid, intaana kama yaran kartid. Hadba xaajada iyo baahida iyo sida isticaabulmaayi cala albashara, jirka biyahaada ugu camimi unbay ku xidhan tahay, taasay ku xidhan tahay. Amaa wixii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka soo arooray waad arki doontaa. Waxaa u badnaa saac inuu ku qabaysan jiray, mudna ku weysaysan jiray. Mararka qaarna waxaad arki doontaa bacd riwaayaat oo caddaynaya arrintaa inayna taxdiid ahayn oo ay tahay un taqriib Iyo xaalado qaar iyo wakhtiyo gaar ah oo hadba hadba baahida iyo xaaladda markay tahay uu lagu noqonayo. Laakiin cumuuman waxaa weeyaan in biyaha israafka laga daayo. Israafka Ilaahay ma jecla, in Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Kuwa israafka iyo xadgudubka la yimaada Ilaahay ma jecla subxaana. Tuubadaas qulqulaysa qadruxaajahaadii iyo baahidaadii ka badan inaad daadaadiso ma aha, ma bannaana oo aad iska daadiso. Oo dadka qaar baa weel qaadanaya, weelka ilaa ay dhammeeyaan oo biyihii oo dhanba ay eber ka dhigaan kama harayaan, kama harayaan. Shardi maaha inaad biyihii soo dhammayso, ee waxaa uun shardi ah inaad biyihii ku qabaysato intii baahidaadaha jirka aad gaarsiiso. Qaala waxadaanaa, wuxuu ka leeyahay raaciyey tarjumada, waqaslu rajuli, ninka inuu qabaysto, walmara fii inaain waaxidin, nin iyo naagtiisa, xaaskiisa inay hal weela ku qabaysan karaan fii xaalatin waaxida, hal mar ah. Waqasli axadihima, midkood inuu qabaysan karo bifadli alaakhari, midka kale hambadiis, oo weelkii uu kusoo qabaystay biyihii ku jiray inuu ku qabaysan karo. Isticmaal mustacmal waxaa la yidhahdana meesha ma jirto. Ahluxadiidka waxaa mustacmal la ogolyahay keliya ah oo mustacmal lagu magacaabi karaa biyaha acdaada iyo jidhka ka daadanayo oo la hooriyo. Kuwaa weeye kuwa mudaahirka daahirka ee hayr mudahirka ah inaan lagu dahaaro qaadan karin mar kale. Laakiin haddii nijaasa ayna la soconin bay daahir yihiin, hayr mudahir. Laakiin hadday tahay weelkii biyaha ku jiray biyihii ka soo haray fadlada ahaa, kuwa ayaga ah waa lagu qabaysan karaa. Marka riwaayooyinka soo arooray qaarkoodna waa la daciifiyey, qaarkoodna min baabi muxuu ahaa alafdaliya, sida fadliga badan ee fiican bay ka hadleen oo lagu fasiraa. Laakiin in ay hal mar ku qabaystaan ayadu qowlan waaxidan waa la ogol yahay. In ninka uu ku qabaysto ama gabadhu ay ku qabaystaan dhehe fadla rajuli, ninka hambadiisana iyadana waa la ogol yahay. Waxaa muran ka taagayaa haweeney qabayskeed waxay ku qabaysatay hambadeeda, taasna raajixa waxaa weeyaan sida u badan adulada culamada u badan tahay weeyaane, sidaa umaan ka hadlaynaaye in markaa ay bannaan tahay. Waad arki doontaa adiladeena ku caddahay. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik can ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr can Caaisha ana rasuula allahi sal slam kaana yaqtasilu, waa qabaysan jiray, min inaa'in, hal weela, huwa alfaraqu, faraq baa la dhahaa, min aljanaaba buu kaga qabaysan jiray. Weel faraq la yidhaahdo oo weyn oo 3 saac qaada, alaaa aasucin, saddex suus buu qaadaa. Marka saddex suus hadduu qaado iyo riwaayadii ahayd kaana yaqtasilu bisaacin wayatawadau bimuddin, ayaad arkaysaa marka inay xogow u dhexayso, liannahu 3 saac ayay ku qabaysanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. 3 saacna marka waxaa weeyaan iyo hal saacna waad aragta way kala badan yihiin. Inkastoo qaar ay leeyihin waxaa dhici karta faraq buu ku qabaystay baa la yidhi ee waa buuxay lama sheegin. Faraq waa ku qabaystay, laakiin wuxuu ku jiray ma hal saac bay ama 2 saac ma 3 saac lama caddaynin. Sa ahaan asaga wuxuu qaadaa alaata aasucin buusa qaadaa. Qala xadaana Qutayba bnu Saciidin qala xadaana Leyth bnu Sacdin xa xadaana ibn Rumx Maxamed akhbarana Leyth xa waxadaana Qutayba bnu Saciidin Abu Bakr bn Abi Shayba wacamru Naaqid wazuhayr bnu Xarbi qaaluu xadaana Sufyaan Athawri kilaahuma can Azuhri bay ka wariyeen can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam wuxuu yaktasilu fi lqadax. Qadaxu waa weel, waa dhiil, wa huwa alfaraq, farqigaa soo marray weeyaane. Wa kuntu waxaana akhtasilu tii qabaysata ana aniga iyo wahuwa nabiga fil inaa'i waaxid, hal weela. Hal weela markaad ku qabaysteen oo 3 saac qaada, waxaad marka garanaysaa in ay markii hala kala goolo yidhahdo saac iyo nus, iyadoo laftirkeeda taxdiidkii hal saac buu ku qabaysan jiray, saacuna waa 4 mud wax qaada, 2 kiiliya bar waaye saac haddaad maqasho. Wa fii xadiidi Sufyaan min inaa'i waaxidin, hal weela. Qaala Qutayba qaala Sufyaan walfaraqu alaaatu aasucin, 3 saac weeyaan. 3 saacna waxaa weeyaan 3 saac oo saaciiba 2 kiiliya bara ayuu noqonaya. Halkii saac waa arbacata amdaad, 4 mud weeye. Waxadaanii Cubaydullahi bnu Mucaad alcambariyu qaal xadaana abi qaal xadaana Shucba can Abi Bakr bn Xafs can Abi Salama bn Cabdiraxmaan qaal dakhaltu calaa Caaishaan u galay buu leh Caaisha, ana wa akhuuha walaalkeed min aradaaca nuugmada ku walaalahaa, ninay walaala ahaayeen xagga nuugmada, iyo Abu Salama oo wiil yar ah, dhanka kalena Umu Kalthuum ay nuujiso Caaisha walaasheedahoo, xagga kalena waxay u tahay hooyay u tahay baryar Abu Salamaha, kan kalena waa walaalkeed iskunaas ay nuugeen. Fasa'alahaa can qusli nabiy, nabiga qabayskiisii buu weydiiyey walaalkeed, min aljanaaba si uga qabaysan jiray, see nabiga uga qabaysan jiray janaabada. Markaasay fadacad waxay u yeedhay biinaa'in weel qadri saaci, saac ama suus biyo dhan ayay tiri ii keena. Fakhtasala wayba qabaysatayba. Wa baynanaa annaga iyo wa baynahaa ayada sitrun astur baa noo dhexeeya, oo markaa astur baa u dhexeeya oo madaxa iyo inay arkaan oo dee qofka maxaarimtiisa gabadhiisii iyo hooyadii iyo walaashii iyo madaxeeda inuu arka wax dhibaato ah ma laha. Marka hooyadood weeyaan oo maxram bay u tahay iyo walaashoodoo naas isku naas nuugeen sidanay kale yihiin. Marka madaxa iyo waxaas ay ku shubaysa way arkaan, laakiin cawrada iyo jirkii kale ma arkaan oo sutri bay iskaga dhigtay. Wa afraqat calaa ra'siha, madaxeedii bay ku shubtay alaaa saddex jeer. Qaala wa kaana aswaaju nabiy sal slam waxay ahaayeen bay Caaisha tiri Cafwan, qaala wuxuu yidhi raawi xadiidka warinaya Abu Salama, wa kaana aswaaju nabiy, marka madaxii iyo timihii way arkeen. Wa kaana aswaaju nabiy, haweenka nabiga waxay ahaayeen calayh salaam, yaakhudna kuwa jara min ru'uusihinna, min shucuuri ru'uusihinna, madaxa timaha ayay jari jireen, xataa takuuna ilaahay ka noqota kalwafra, in yaroo halab ah. Markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam oo haweenkii ummahaatulmu'miniin ahna oo ahna nabiga calayhi salaatu wasalaam wax guursan kara ma jirto, waa ummahaatulmu'miniin. Xaaraam waxaa ah in la guursado oo ma bannaana. Kol haddii guur iyo isqurxin iyo ayna u oolin, timahooda marka waa iska gaabsan jireen. Haweenayda markaa asalka waxaa weeye inayna timaha ayna jarin oo ayna gaabinin baa asal ah. Haddii markaasi cillo ay timaadase dhibaata ma leh. Nabiga calayh salaam haweenkiisa markaa haddayna raqbatu zawjba meeshayna ku jirin iyo jecel nin ay u qabaan iyo guurba ayna hawada ku jirin, xoogow timihii dheeraa ee limada gaari jiray ama jummada iyo limada gaari jiray wafra bay ka dhigi jireen. Halkaas maaragtay garbaha ku dhow ama dhagaha ku dhow ayay ku soo gaabin jireen. Wax dhibaataa marka ma leh in iska gaabsata timaha haweenayda haddii markaasi wax cillaha ama ay jirto ama wax markaasi zawj iyo arrimahaas aynan shuqlinaynin. Qaala xadaanaa, marka waxa waaye masalada in cilmiga nadari iyo tadbiiqi, in wixii la sheeg sheego waxaa ka xeel dheer in ficil ahaan loo muujiyo oo qofka indhihiisa uu ku arko. Sidaas Caaisha marka radia allahu canha, waana hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ficil ahaan buu in badan ugu muujin jiray, saxaabada ku bari jiray weysadii iyo salaadii iyo muxuuha xajkii iyo cibaadadii. Qaala xadaana Haaruun bnu Saciid alayliyu qala xadaana ibn Wahbin qala akhbarana Makhrama bnu Bukayr can abihi can Abi Salama bn Cabdiraxmaan Azuhri qaal qaalat Caaisha waxay tihi kaana rasuulu lahi sal slam wuxuu ahaa ida iqtasala bada uu markuu qabaysanayo badaa biyamiinihi midigtiisu ku bilaabi jiray, fasaba calayha horta gacanta midigtu dhaqi jiray, min almaa biyaha buu ku shubi, faqasalaha gacantii buu dhaqaya, uma saba almaa biyihii buu ku shubay cala alada aladii wixii dhib ahoo bihi nabiga ku yaalla, wixii markaasi dhib ahoo jirkiisa ku yaalla oo muxuu ahaa hadday noqoto mani angegtay iyo wax saas oo kale ah, biyamiinihi gacantiisa midigta ayuu ku shubi jiray. Biyamiinidaas waxay ku tacalluqdaa saba ee biyamiinihi buu ku dhaqi jiray maaha qasalahaadaas la aadi maysa. Uma saba almaaa cala aladaa alladii bihi ayuu biyaha ku shubay, biyamiinihi midigtiisuu kaga shubay, gacanta midigtu biyihi ku haystaa. Waqasala canhu dana wuxuu ku dhaqi bishimaalihi bidixdii, xataa idaa faraqa min dalika markuu bogo dhaqidii iyo isnadiifintii, saba cala ra'si madaxiisu biyihii ku shubi jiray rasuulka sala allah alay wasalam. Marka hore isijaal la rabaa in la isijaysto wixii kugu yaallo oo kugu dhegan oo wasaqa wanaagsanayn inaad iska dhaqdo, markaasuu qabayskii bilaaban. Qaala Caaisha waxay tihi kuntu akhtasilu ana wa rasuulullah, aniga nabiga qabaysan jirnay calayh salaam, min inaa'in waaxidin hal weela, wanaxnu junubaan, annagoo jinaabo qabna. Waxadaana Maxamed bnu Raafic qaala xadaana Shabaaba qaala xadaana Leyt can Yaziid can Ciraakin can Xafsa binti Cabdiraxmaan bin Abi Bakr wa kaana taxta Almundir bn Zubayr baa qabay, ana Caaisha akhbaratha waxay u warrantay annaha kaanat takhtasilu inay qabaysan jirtay hiya iyada wanabiyu iyo nabiga calayh salaam Caaisha fii inaa'in waaxidin hal weeloo yasacu waasac dhaqood yasacu yacni ku filan biyo ku filan ah alaata amdaad. Amdaadan maanta bimacnaa aasucinti weeyaan. Riwaayadan soo marray saddex mud waa yar yihiin aw qariiba min dalika wax u dhow, laakiin haddii la yidhahdo calaa daahiriha waxaa soo marray alaata aasucin inay tahay ama ma ahe alaata amdaad ay ku bilaabeen inay markay ka dhammaadeen kordhistayna laa maanic, laakiin marka hore biyo saddex mud qaada ama weel saddex mud qaaday dhigteen, kadib deena arrintu way socotay ilaa iyo 3 saac ay ka gaadho iyo saddex suus. Qala xadaana Cabdullahi bn Maslama bn Qacnabi qala xadaana Aflax bn Xumayd can Qaasim bn Muxamed can Caaisha qaalat kuntu akhtasil ana warasuul lah min inaa waaxidin baan ku qabaysan jiray, takhtalifu aydiina gacmahanagaa isdhaafi jiray, fiihi fi linaa weelkaas biyaha ka soo qaadanayno gacmahanagaa isdhaafi jiray, min aljanaabati baana ka qabaysan jiray. Kuntu akhtasil min aljanaaba takhtalifu aydiina fiihi fi linaa. Weelkaasaa marka kolla nabigaa darsan, kolla Caaishaa darsan, mararka qaar oo lasku dhacana waa kan oo waxaa weeyaan waa lasla hadli. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Abu Khaythama can Caasim Alaxwal can Mucaada binti Cabdillaahi Alcadawiya can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tidhi kuntu akhtasilu waan qabaysan jiray ana wa rasuulullah aniga nabiga calayh salaam min inaa'in hal weela baynii wa baynahu aniga asaga noo dhexeeya waaxidin keli ah, fayubaadirunii markaasuu iga hormari jiray xataa aquulo ilaa aan ka dhaho daclii ii bannee, daclii iga tag. Qaalat wahumaa junubaan, labadoodana nabiga iyo xaaskiisana jinaabay ka qabaysanayeen. Arrimahaasoo kale wax dhibaata inaan lahayn oo ninka iyo xaaskiisa libaasun dhar bay isku yihiin, wax cawro ka ah dhexdooda maba jirtaba jidhkooda. Xadiidka soo arooray fii sunan Musnadi Axmed, Sunan Ibni Maajah, Caaisha radi allahu canha ay tiri maa ra'aanii wamaa ra'aytuhu, daciif weeye xadiidkaas. Wax markaas adiladan oo dhanna way ka hor imaanaysaayo in nabiga calayh salam xaasaskiisa uu la saaxan jiray, la macaamili jiray, la qabaysan jiray sala allahu calayh waaalih wasalam, wax cawraana aysan jirin. Ilahina qur-aanka waa ka ku leh markuu ka hadlaayey dadka mu'miniinta ah, waladiina hum calaa furuujihim Marka farjiga laga hadlayo maxaa la yidhi? Farjigay xifdinayaan. Maxaa laga soo reebay? Ilaa calaa aswaajihim wamaa malakat aymaanuhum fa innahum hayru maluumiin baa la yidhi. Xaaskaadii iyo reerkii, ninkaadii iyo naagtaa, wixii labadiis qabtay iyo mulkulyamiin, kuwa ayaga wax dhibaataa ma leh, wax dhibaataa ma leh. Inta kale laakiin waa laga xifdin, waa laga ilaalin oo laga dhowri. Xifdiga macnaheedu keliya ma aha galmee, xataa cawradii way soo gelaysaa. Xaafiduun, yuxaafiduun, ilaalinaya, ka xifdinaya cawradoodii, dhowraaya. Ayb, laakiin raggii zawjadii iyo zawjkii zawjadiisii ayaa waxaa la yidhi kuma jirto, fa innahum hayru maluumiin. Waxadaana Qutayba bnu Saciidin wa Abu Bakr bn Abi Shayba jamiican can ibni Cuyaynata qaala Qutayba xadaana Sufyaan can Camr can Abi Shacthaa can ibni Cabaasin qaala akhbaratnii Maymuunatu, waa ii warrantay, annaha kaanat takhtasilu, way qabaysan jirtay, hiya wanabiyu, ayada iyo nabiga sala allah alay slam, fi inaan waxda, hal weela. Waxadaana Isxaaq bin Ibraahim wa Maxamed bnu Xaatim. Halkaa waxaa lagu dari oo ay tahay iyaduna inay gabadhu ama ninku labada qof ay yihiin dad sir garanaya oo edab leh oo xishood leh oo ikhyaar ah oo arrimahaasi dhex maraya iyo waxa ay arkayaan qarinaya. Waxyaalaha markaa waxaa ka mid a kabaa'irta ee dunuubta waaweyn, waxaa ka mid a inuu ninka iyo naagta ay isgaadhaan oo jirkoodii Ilaahay isku xalaaleeyey ay isku bannaanaadaan, deena ninkii uu ka sheekeeyo, naagtana ka sheekayso. Waxyaalaha way jiraan. Dhaqan xumadaasi haweenkana wuu ka dhacaa, raggana wuu ka dhacaa, laga sheekeeyo arrimahaasi qowska iyo guriga iyo gogosha. Waxadaana Isxaaq bn Ibraahim wamaxamed bnu Xaatim qaala Isxaaq akhbarana, wa qaala ibnu Xaatim xadaana Maxamed bnu Bakr akhbarana ibnu Jurayj qaala akhbaranii Camr bnu Dinaar qaala akbaru cilmii ayuu leeh, waxaan u malaynaya saan u maleen, waladii yakhturu calaa baali, xagga maskaxdeeda iyo caqligeeda waxa ku soo dhacay, ana Aba Shacthaa inuu akhbaranii iga warramay, ana bna Cabaas akhbarahu inuu u warramay, ana rasuula Allahi sala allah alay slam kaana yakhtasilu, inuu qabaysan jiray bifadli Maymuuna. Sidaasaa u badan buu lehay cilmigii. Marka saddex haweenkiisa ka mida soo aroortay, Caaisha iyo Maymuuna iyo Umu Salama, saddexdaba waa la qabaystay nabiga calayh salaam. Kuwa kalena lama soo naqlinin. Marka cadamu naqlina kama dhigna cadamu lwuquuc, inayna dhicin kama dhigna. Qala xadaana Moxamed bn Muhana xadaana Mucaad bn Hishaam qala xadaanii abi can Yaxya bn Abi Kathiir qala xadaana Abu Salama bn Cabdiraxmaan ana Zaynaba binta Umi Salama xadaathu ana Uma Salama radi allahu canha xadaatha qaalat, waxay tihi kaanat hiya wa rasuulu llah, nabiga iyo calayhi salaam Umu Salama waxay ahaayeen yakhtasilaani fi linaa'i lwaaxid, hal weela, min aljanaaba kaga qabaysan jireen. Xadaana Cubaydullahi bnu Mucaadin qala xadaana abi xaw xadaana Maxamed bnu Muhana qala xadaana Cabdiraxmaan yacni bn Mahdiy qaala xadaana Shucba can Cabdillahi bn Cabdillahi bni Jabr qaala samictu Anasan yaquulu kana rasul lah sal slam wuxuu yakhtasilu kii qabaysan bikhamsi makaakiya, khamsa makaakiika, shan mud, shan macnaha makaakiga waa mud waay. Wayatawada waa weysaysan jiray bimakuukin, hal mud ah, shan mud. Marka waxaa weeyaan waa arbacata amdaad wa rubcu muddin, cafwan, arbacata amdaadin wa rubcu saacin, khamsata amdaad. Ila shan makaakiik haddii la dhaho waa shan mud waay. Shan mud marka maxay noqonayaan? Waa saac wa rubcu saac, saacun wa rubcu saac. Saaci waa afar mud, mudkiina waa rubcu saac, saa wey macnaha. Wayatawadau bimakuukin, hal mudana waa ku weysaysan jiray. Taas marka ma taxdiid ba? Maya, isku waafaqsan culimmadu inayna taxdiid ahayn oo qofka marbaana ay ku filan tahay, ka yar ku filan kartaa, ka badanna waa u baahan karaa, baahiday ku xidhan tahay hadba qabayska. Wa qaala Ibnu Muhana bikhamsi makaakiika makaakiya. Wa qaala Ibnu Mucaad wuxuu yidhi can Cabdillaahi bni Cabdillahi walam yadkur Ibnu Jabrin, muuna sheegin Ibnu Jabrin waa Cabdullahi bnu Jabr, Cabdullaahi bnu Jabrin. Qala xadaana Qutayba bnu Saciidin qala xadaana Wakiica Miscar ibni Kidaam can ibni Jabrin Cabdullahi bni Jabr can Anasin qaala kana nabiyu sala allah alay wasalam yatawada'u bilmud, hal mud ah ayuu nabiga ku weysaysan jiray, wayaqtasilu bisaac, hal saacna waa ku qabaysan jiray, ilaa khamsati amdaad, shan mud laga gaarsiiyey mararka qaar. Adigay kugu xidhan tahay si aad u farsamaysato eed biyaha u tashiilato eed jidhka u marmarisa ay ku xidhantay. Haddii marka horeba inta dhulka ku daadanba ay ka badan tahay inta aad qaadanayso, maxay kuu tari? Waxaa dhulka ku daadanaya hadduuba ka badan yahay intaad qaadato ee jidhka marinayso. Marka waa in la ilaaliyo. Waxadaana Abu Kamil Aljaxdari Maxamed bn Fudayl bn Xusein Aljaxdari wa Camr bnu Caliy Alfallaas kilaahuma can Bishr bn Mufadal qaala Abu Kamil xadaana Bishrun xadaana Abu Rayxaana, Abu Rayxaanata Cabdullahi bnu Matar ayaa la yidhahda, Cabdullahi bnu Matarin can Safina, Safina mawla Rasuulillaahi Abu Cabdiraxmaan, ikhtulifa fii ismihi, qiila Mahraan waqiila hayru dalik, Mahraan iyo wax kale waa la yidhi. Mawlaa Rasuulillahi baa la yidhaahdaa, mawla Umu Salamana waa la yidhaahdaa. Umu Salamaa lahayd, way xoraysay, lakiin waxay shardisay inuu noqdo khaadimu Rasuulillaahi, nabiga inuu khaadim u noqdo, nabiga ka mid noqdo. Yaa heli kara buu yidhi nasiibkaas haddii aan nabiga khaadim aan u noqdo, horudeena ka qaatay. Alaabo culus oo dadka kale aynan wadin buu qaadi jiray, nin xoog furan buu ahaa. Markaasaa waxaa lagu magacaabay laqabkan Safiina baa la yidhi, doon waaba doon baa la yidhi ninkan.
Qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yuqasiluhu, waxaa u qabayn jiray, uu ka qabaysan jiray asaaca suus min almaai min aljanaaba uu kaga qabaysan jiray, wayuwadi'uhu, waxaa u weysayn jiray almudda mud, waa sacab dhexdhexaada muggii wey. Qala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qala xadaana Ibnu Culaya Ismaaciil xaw xadaanii Cali bnu Xujrin qala xadaana Ismaaciil can Abi Rayxaana Cabdullahi bn Matar can Safiinata mawla rasuuli illaahi Abu Cabdiraxmaan qaala Abu Bakr saaxibi rasuulillahi buu yidhi. Abu Bakr oo sheekhu Muslima, Abu Bakr bin Abi Shayba yaa wuxuu kuu sheegaya safiinahaasi saaxibi rasuulillaahi, saxaabigii nabiga weeye. Qaala wuxuu yidhi kaana rasuulullah, nabiga calayhi salaam wuxuu ahaa yakhtasilu bisaaci buu ku qabaysan jiray, wayatadaaharu waa dahaaro qaadan jiray bilmuddi. Wa fii xadiidi Ibni Xujrin waxaa ku soo dhaw qaala wuxuu yidhi wayudahiruhu lmud, mud baa dahirin jiray ku weysan jiray. Wa qaala wuxuu yidhi, waqaaladaas waa Abu Rayxaana. Abu Rayxaana Cabdullahi bn Matar baa wuxuu leeyahay waqad kaana wuxuu ahaa Safiina kamira kii duqoobay, wamaa kuntu ma ahayn ahiqu kii ku kalsoon bixadiidi xadiidkiisa. Waagii dambe de sheekhii Safiinaha waa duqoobay, cumri buu noqday, xifdigiisibaa hoos u dhacay, wuxuu xifdisnaabuu halmaamay. Marka waa kuntu ahiqu, riwaayooyinka qaar aynaqu, aynaqu waxaa weeyaan yani kuma kalsooni wey iyaduna bixadiidihi. Waa marka dambe de ikhtilaad iyo uu soo dhawaaday in xifdigiisi uu hoos u dhacay markaa wey. Wailaa Safiina saxaabiga rasuulka ee iqada ah ee lagu kalsoon yahay buu ahaa. Baabu istixbaabi ifaadati ilmaa, in biyaha lagu shubo cala ra'si madaxa wakayrihi alaaa, saddex jeer lagu shubo. Istixbaab iyo sunanimo waa, laakiin markaa laga hadlaayo qabayska caadiga saddex jeer madaxa iskale, inta kalena waa uun fayadaan iyo shubitaan. Xadaana Yaxya bnu Yaxya wqutayba bnu Saciidin wa Abubakr bn Abi Shayba qala Yaxya akhbarana waqala aakharana xadaana Abulaxwas can Abi Isxaaqin can Sulaymaan bni Surdin oo Surad can Jubayr bni Mutcimin qaala wuxuu yidhi tamaarow fi lqusli, qabays bay ku doodeen cinda rasuuli nabiga agtiisa calayhi salaam. Faqaala bacdu qowm waxay dheen ama ana fa inii aqsilu waan dhaqi raasii kada wa kada. Nin walba inteed madaxaada biyaha ku shubtaa baa la isweydiiyey. Nin walba wuxuu yidhi saddex iguma fil, afar iguma fil, shan iguma fil. Faqaala rasuulu lahi sala allah alay waslam ba wuxuu yidhi amaa ana anigu fa inii afiidu waa shubi calaa ra'sii alaaa akufin, saddex kaf, saddex sacab ama dhuub ayaa madaxayga ku shubay, waa igu filan tahay buu nabig alayh salaam. Waxadaana Maxamed bnu Bashaar bin Daar qaal xadaana Maxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Abi Isxaaq can Sulaymaan bni Suradin can Jubayr bni Mutcimin annawfali can inabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu dukira cindahu lqusl, qabays baa la soo qaaday min aljanaaba laga qabaysto. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ama ana anigu fa afriqu waxaan shubi calaa ra'si alaaa, saddex baan ku shubayaa. Wa khayru hadyi hadyi Muxamadin sala allah alay wasalam. Marka ishaara meesha ku jirta, saddex jeer baan ku shubi waana hadigeygii. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii baa ku jirta meesha. Sunnadayda ninkii khilaafo iska ciyaara ka leexda, ila qabaysku ma aha wax adiga ikhtiyaarkaada ah ee waa wax cibaado ah. Cibaadana maxay u baahan tahay? Itibaac iyo nabi iyo shareeco looga daydo. Shareecadii wataasi sidaa u qabaystay. Marka macnaha waa saas. Ama ana anigu fa afriqu calaa ra'sihi alaaa, anadaa nabiga calayh salam baa lagu khasbaya in la raaca marka, ilaa isagaa saaxibu shareeca, isagaa hadyigiisa la amray, wain tudiicuuhu tahtadu, inaan hanuuno haddaan raacno. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya waismaaciil bnu Salim qaala akhbarana Hushaym can Abi Bishrin can Abi Sufyaan can Jaabir bni Cabdillaah. Abu Sufyaan Dalxa bnu Naafic baa la dhahaa, mashhuuran bikunyatihi Dalxat bnu Naafic, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana wafda Thaqiif, wafdi reer Thaqiifa. Thaqiifku Daa'if meesha la yidhaha ay degi jireen oo dhulkaas ayay degi jireen. Sa'aluu nabiya, nabiga calayh salaam bay weydiiyeen. Faqaaluu waxay ku dhaheen su-aasha ina ardanaa, dhulka anagu ardun baarida, dhul qabow baa nabi allow joognaa, oo dhulka hadda Daa'if iyo xataa marka Xijaaz iyo uu kulul yahay oo waddanka o dhan uu Sacuudiga kulul yahay, jawiga jawi muctadalahoo qabow weeyaanoo dadku way tagaan oo xagaabax bay u aadaan Daa'if ama xilliga kuleelka ay aadaan Daa'if. Marka xilliga qabowna way sii daran tahay macnaha. Ina ardanaa ardun baarida, dhul qabow wey, fakayfa bilqusli, qabayska seen yeelaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi amaa ana fa ufriqu waxaan ku shubay calaa ra'si alaaa, saddex jeer ayaa madaxa ku shubaya. Dad baa qabowga marka qabow laga hadlaayo waa inaad qiimayn ku samaysaa. Oo hadda maalan hadda Gaaris oo kale xilliga qabowga la joogo, xilliga xagaaga ee qabowga ah, qabowgeedaas qabow laga gebagabaysan oo la dhihi ma ahe ee kuma qabaysan kara ma aha. Allahuma qofka inuuba jiran yahay waa gaar, inuu xanuunsan yahay, waa qabow laga soo kaban karo oo haddii intii la qabaysto maro laisku duuduubo markaaba kaa baxaaya oon dhibaato weyn ku gaarsiinaynin wey. Waa laga gabagabaystay iyo kadaa iyo ma jirto arrintaa ayada. Biyaha qabowgu waa qabowga daran barafka ah aad xaqiijinaysa haddaad ku qabaysato inuu wadnaha ku fadhiisan ama xanuun iyo dhibaato kuu gaarsiini. Midkaa weeyaan iktishaaf iyo baaritaan la ogaaday, la xaqiijiyey, qiimeyn lagu sameeyey wey. In la fududaysto oo biyihii waa qabow yihiin inta laga boodo sax ma aha. Marka nabigu wuxuu yidhi amaa ana fa afriqu calaa ra'si alaaa, ama qabow hajir ama yuuna jirine, saddex jeer biyahayga waan ku hubsanaya madaxa. Qaala Ibnu Salim fi riwaayatihi xadaana Hushaym akhbarana Abu Bishrin wa qaala ina wafda Thaqiifi qaluu ya rasuul Allah. Waxadaana Maxamed bn Muhana xadaana Cabdulwahaabi can Thaqafiy xadaana Jacfar can abihi can Jaabir bn Cabdillahi qaala kaana rasuulu lahi sala allah alay wasalam wuxuu ida iqtasala min janaabatin.
Markuu ka qabaysto, saba calaa ra'sihi alaaa xafanaa, saddex cantoobo oo min biyaha ayuu ku shubi jiray. Faqaala lahu Alxasan bnu Muxamed, Jaabir baa sheekeynaya, waxaa la fadhiyaa siqaaru saxaaba iyo taabiciin iyo, faqaala lahu Alxasan bnu Muxamed ayaa wuxuu yidhi, Alxasan bnu Muxamed ibnu Muxamedkaasi waa Maxamed Albaqir ibnu Cali ibnu Xusein bin Abi Taalib, ina shacrii, timahaygu, kaiir, timahaygu way badan yihiin buu yidhi, ani saddex cantooba iguma fillo. Qaala Jaabir wuxuu yidhi, faqultu lahu, waxaan ku yidhi buu yidhi, ya bna akhii, kaana sha'ru rasuuli illaah, rasuulka Ilaahay timihiisa calayhi salaam baa akara ka badnaa min shacrika, timahaada, waadyaba kana wanaagsanaa. Tima la wanaajiyo oo wanaagsan oo cibaado iyo daaco iyo meesha ugu fiicneed la mariyana asagaa kaa mudnaa. Atqaakum lilah wa aclamakum lilaahi buu ahaa. Maca dalika saddexdaas jeer saddexdaa cantoobo ayuu ku shubi jiray. Qabso hadiga nabiga calayh salaam, qiilka iyo saaya saayada ka bax, iskaga bax. Baabu xukmu dafaa'iri muqtasila, haweenayda qabaysanaysa timaheeda tidcan maxay ku samaynaysaa? Dafaa'irtu waa timahoo la guunto oo marna way yaryareeyaan, marna way kuuskuusaan, mar saddex kuusadba ka dhigaan. Say ahaataba timihii hadday yihiin tima duuduuban oo sidii caadi u furfurayn, markay gabadhu qabaysanaysa miyay furfuri? Maya, ma furfurayso. Hadday biyuhu gaarayaan ayadoon furfurin, furfuri mayso. Laakiin haddayna gaaraynin ka warran oo aad loo adkeeyey oo biyihii ayna gaaraynin, waajib marka waxaa biyihii in la gaarsiiyo usuulu shacri, timaha salkooda iyo muxuuha timaha in la gaarsiiyo waajib weeyaan, qabayska janaabada iyo xaydkaba. Laakiin haddii biyihii gaarayaan, ka mid ma aha sharci muxuu aha shuruudda qabayska inay gabdhuhu timaha furfuraan, ka mid maaha. Iyagoo sidooda u xidhan ayay qabaysan karaan wey. Xadaana Abubakr bin Abi Shayba wacamru Naaqid waisxaaq bin Ibrahim bn Abi Cumara kulluhum can ibni Cuyaynata qaala Isxaaq akhbarana Sufyan can Ayub bn Musa can Saciid bin Abi Saciid almaqburi can Cabdillahi bn Raafic mawla Umi Salama can Umi Salamata qaalat waxay tihi: qultu ya Rasuul Allah, Rasuul Allow, inii anigu imra'atun haweeney baan ahay, ashuddu waxaan adkeeyaa dafra ra'sii, madaxayga guntimahooda, timahaan guntaayo, fa anquduhu, ma furfuraa, liqusli janaaba, janaabada aan ka qabaysanayo mar kasta miyaan u furfuri? Qaala laa, maya buu nabigu yidhi. Inamaa yakfiika, waxaa kuu filan, an taxfiya, inaad u cantoobiso, calaa ra'siki, madaxaada, alaaa xahayaati, saddex cantoobo, uma tufiidiina, aad ku shubto, calayki, jidhkaada intiisa kale, almaa, biyaha, fatadhuriina, asaa daahir ku noqoto. Sidaasaa daahir ku noqonaysaa buu nabig alayh salaam. Muhiimaddu waa in madaxii iyo jidhkii biyihii la gaarsiiyo ee timihii furfuridooda laazim ma aha. Saa wey macnaha. Waxadaana Camru Naaqid xadaana Yaziid bn Haarun xa xadaana Cabd bnu Xumaydin qaala akhbarana Cabdrazaq qaala waxay dhaheen akhbarana Thawriy can Ayub bni Muusa fi hada lisnaad wa fi xadiidi Cabdirazaq faanquduhu, ma furfuraa, lilxaydati, xaydka, iyo waljanaaba, janaabada? Faqaala laa, maya. Uma dakara bimacna xadiid ibni Cuyayna. Ama xayd ama jinaaba midkay ahaataba ahaato. Qaar waxay kala qaadayaan xaydka iyo jinaabada. Jinaabadu dee waxa weeye way soo noqnoqon kartaa, culays baa gabadha marka soo gaaraya mashaqa, laakiin xaydka bishiiba mar buu ku dhici. Markaa markay qabaysanaysa timiha furfurto, si fiican u dhaqdo, ayadana waa la yidhi. Laakiin hadda xadiidkan waa isku qabtay. Qaala waxadaa waana ziyaadatu iqa maqbuula oo ruwaadda kaleba yaynan la imaanine, ziyaadadan ziyaado maqbuulo la aqbali kara weeye, maxaa yeeley wax mukhaalafa ma leh. Xadaanihi Axmed Daarami qala xadaana Zakariya bnu Cadiy qala xadaana Yaziid can bni Zureyc can Rawx bn Lqasim xadaana Ayub bnu Muusa bihada lisnaad waqaal afa axullu, ma furfuraa, oo faaqsilu, ma dhaqaa, min aljanaabati, janaabada? Walam yadkur xayda, ma sheegin. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba wacali bnu Xujrin jamiican can ibni Culaya Ismaaciil qaala Yaxya akhbarana Ismaaciil bnu Culaya can Ayub can Abi Zubayr Maxamed bn Muslim can Cubayd bni Cumayrin qaal balaqa Caaishata, waxaa soo gaadhay ana Cabdallahi bnu Camr yaamuru, Cabdullahi bn Camr bin Caas inuu yaamuru nisaa, haweenka amraya, ida iqtasalna, markay qabaysanayaan, an yanfudna, inay furfuraan, ru'uusahunna, madaxooda timaha. Faqaalat waxay tihi, haweenkii buu u fatwoonaya, leeyahay haweenow, markaad qabaysanaysaan timaha tidacooda iyo guntimaha furfura. Faqaalat Caaisha warkii gaaray radia allahu canha wa ardaha, masaladan ayadaa oga isyaanaysan oo oga dhow Cabdullahi bnu Camar, ayadaa haweena oo nabiga calayh salaam uu baray oo tababaray oo tarbiyeeyey. Faqaalat waxay tihi yaa cajaba, yaa qowmi cajaban, cujubu la yaaba, cajaban la yaab, liibni Camar, Cabdullaahi bni Camarkan haadaa kanaba la yaaba bay tiri. Yaamuru nisaa, haweenkii wuxuu amrayaa, ida iqtasalna, markay qabaysanayaan, an yanqudna, inay furfuraan, ru'uusahunna, madaxooda, timaha madaxooda. Afalaa yaamuruhunna, muu amra haddee, an yaxliqna, inay xiraan, ru'uusahunna, madaxooda? Iskaba xiira muu dhaho. Way ku adkaysay. Timaha xiira muu dhaho. Haddii mar walbaba hala furfuro, mashaqada ka soo gaari ma oga. Ee markay timaha furfuraan waxay u baahan tahay mar labaad haddana in la xidhxidho, la hagaajiyo. Hadday u xidhan tahay laakiin way iskaga sii socon kartaa. Laqad kuntu akhtasilu, waan qabaysan jiray, ana wa rasuulu llahi sal slam, min inaan waaxid, hal weela, walaa aziidu, kama kordhin jirin, calaa an afruqa inaan shubo, an ufriqa, inaan shubo, calaa ra'sihi alaaa ifraaqaat, saddex cantooban baan ku shubi jiray madaxoo ii xidhxidhan Oo ii tidcan ayaan ku shubi jiray bay leedahay. Baabu isticmaabi isticmaali lmuqtasila, haweenayda qabaysanayso, min alxaydi, xayd ka qabaysanaysa, iyo caadada iyo xukunka. Firsatan inay qaadato, firsatan gabal oo min miskin, miski ah, wax yaroo miski iyo wax udgoona, fii mawdici dami, meesha dhiiggana ay marmariso. Oo markay qabaysanayso intayna gaadhin istinjadii iyo isnadiifintii, waxaa ka mida inay raaciso wax udgoon oo ay mariso maxalu damkii iyo meelihii dhiigga, ay udgoon maarata ay mariso si suur iyo waxsaas oo kalea uga soo harin. Xadaana Camr bnu Muxamed naaqid wbn Abi Cumara jamiican can Ibni Cuyaynata qaala Camr xadaana Sufyaan can Mansuur bn Safiya can ummihi Safiya binti Shayba can Caaisha radi allahu canha qaalat sa'alat imra'atu nabiya, gabadh baa nabiga calayh salam waxay weydiisay kayfa takhtasilu, si ay uga qabaysan lahayd, min xaydatiha, xaydkeeda. Qaala wuxuu yidhi fadakarat, waxay sheegtay annahu nabigu callamaha inuu baray kayfa takhtasil, saa ay saa u qabayso. Uma ta'khudu, waxay qaadan buu ku daray hadalka nabigu, firsatan gabal yar min miskin, miski ah, wax yaroo miski ahoo suuf iyo waxsaasoo kale iyo mara ah, khirqa ee riwaaya kale soo aroortay masaka miski la mariyey, min miskin, fatadaharu biha, markaasay marmarinoo ku dahir ku nadiifin. Qaalad gabadhii waxay tihi su-aasha nabiga weydiinaysay kayfa atadaharu bihaa, seen miski ugu dahaaro qaadan. Arrintii iyo hadalkii bay dibba fahmi weyday, ila dadka qaar laba shubu hadalka ugu dhacaa, sarbeebka iyo ishaaraadka ma fahmaan. Marka miski weeyaan waxaad leedahay meesha isticmaal baa tiri, dahaarana waa sheegtay, see lagu dahaaro qaadan? Qaala nabigu wuxuu yidhi tadahirii bihaa, ku dahaaro qaado. Subxaan Allah buu raaciyey. Subxaan Allah, waa tacajubay siday u fahmi weyday iyo intaasuu nabiga u gudbi karin u xishoonayo. Wastatara, intuu nabiga isqariyo o is asturay, madaxa laabay. Wa ashaara lanaa Sufyaana ibnu Cuyayna noo ishaaray biyadihi calaa wajhi, intuu saaray, intuu gacanta wejiga saa saaray, qof xishoonaya waad garanaysaa, ayuu intuu saa gacanta u saartay wejigiisii ayuu yidhi tadahirii biha, subxaana Allah, ayuu yidhi nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Kaana xayiyan buu ahaa nabiga alayh salam, xishood badan, ashaddu xayaaan min alcadraa fii khidriha, waa ka xishood badnaa xataa gabdhaha gashaantimaha ee guryahooda aan weligood ka bixineen, ikhtilaad iyo rag dhexgal iyo waxa aan aqooninen ku ilbixin, ee xishoodkoodii asalka a haystaa, waa ka xishood badnaa rasuulka sala allahu alayh waaalih wasalam. Qaala wuxuu yidhi raawi, qaala Caaisha waxay tiri, Caaisha laakiin nabiga ag joogta radia allahu canha, waa haweenkii nabiga calayh salaam ee wax walbaba uu u sheegi karay, wax walbana uu caddayn karay ayuu oo waxbaray baa la fadhiya. Wajadabtuhaa bay leedahay Caaisha, gabadhii baan soo jiitay ilaya xaggayga, gabadhii baa nabiga ka soo hordhaqaajiyey. Wa caraftu, waxaan gartay, maa araada nabiyu, nabiga wuxuu doonaya markiiba waan fahmay, waan gartay. Sala allahu alay wasalam, faqultu waxaan idhi tatabicii, raacraaci, bihaa khirqadan iyo gabalkan miskiga iyo cadirka la mariyey, aahara dami, meeshii raadka dhiigga, dhiigga raadkiisa marmari oo ku udgoonay oo dhaqiduna ku kaaftoomin. Wa qaala Ibnu Abi Cumar wuxuu yidhi fii riwaayati faqultu tatabacii, raacraaci baa lagu leeyahay, bihaa miskigan iyo waxaan udgoon, aathara dami, dhiigga raadkiisa marmari, sidaasaa lagu leeyahay. Marka waa tandiif iyo nadaafid iyo udgoonayn wey iyo iscatirin inay maaragtay ay fiican tahay, in haweenay is udgoonayso is hagaajiso ayaa laga qaadanaya. Ayib, waxadaanii Axmed bnu Saciid Daarami, Axmed bnu Saciid Daaramiyu qaala xadaana Xabaan xadaana Wahayb bnu Khaalid xadaana Mansuur can ummi can Caaisha ana imra'atan, haweeney baa sa'alat nabiya, nabiga waxay weydiisay calayhi salaam kayfa akhtasilu cinda duhri, markaan dahaaro qaadanaysa inu qabaystaa. Faqaala khudii, yani waa waxyaalaha dadka hadda ay u arkayaanba, maxaa su'aal qabays maxaa laga weydiin, qabays waan garanaynaa, qabaysku cibaaduu noqday, dariiqaasi la maraayo waxaan ahayn oy ku asixina ma jirto. Faqaala wuxuu yidhi khudii firsatan mumasaka, qaado gabal yar oo miskin la mariyey oo la udgoonay oo mare iyo saasoo kale suuf, fatawada'ii bihaa, tanadafii biha, ku nadiifi meeshii. Uma dakara naxwu xadiidi Sufyaan. Xadaana Moxamed bn Muhana wbnu Bashaar qaala bnu Muhana xadaana Moxamed bnu Jacfarin qaala xadaana Shucba can Ibraahim bn Lmuhaajiri qaal samictu Safiyata baan maqlay oo tuxadiu can Caaisha ka warramayso ana Asmaa, Asma binti Shakal, sa'alat nabiya, nabiga waxay weydiisay calayhi salaam can qusli maxiidi, xaydkoo laga qabaysto. Faqaala nabigu wuxuu yidhi taahudu, waxaad qaadanaysaa, waxay qaadan ixdaakuna midiin ma aha biyaheedii bay qaadanay ku dahaara qaadanaysa, wa sidrataha iyo gobkeedii. Sidrada waa geedkan gobka la yidhaahdo caleentiisa, waxaa weeya nadaafadda iyo jidhka jilcintiisa iyo wasakda zuulinteeda way ku fiican tahay. Dadka dhintay ee amwaadana waa lagu dhaqaa oo xumbadiisa iyo raqwadiisaasi jidhka ayuu nadiifiyaa, jilciyaa. Geedka gobka la yidhaahdo qaar mid markaa geed gobkaa ka yar hooseeyo xamuur la yidhahdana wuu jira, isaguna caleen ahaan iskaga dhow yihiin. Fatatadaharu, way ku dahaaro qaadanaysaa oo isku nadiifin baa la wadaa. Fatuxsinu tuhuura, nadiifinta iyo isdahaaro qaadashadana way hagaajini.
Uma tasubu calaa ra'siha, markay si fiican isku nadiifiso madaxeeday ku shubi biyihii, fatadlukuhu, way marmarin oo way ku jajabin dalkan shadiida, jajabin xoog leh ayay si fiican u gelgelinaysaa farihii madaxa, xataa tabluqa, ilaa ay ka gaadhsiiso shu'uuna ra'siha, madaxeeda asalkiisa. Shu'uun iyo usuul waa isku mid. Uma tasubu calayha, korkay kaga shubi almaa biyihii. Uma taahudu, waxay qaadanaysaa firsatan mumasakatan fatadaharu biha. Markay qabaysato waa unsigii iyo fooxii iyo arrimihii kale is-udgoonayntaa wey. Mumasakatan waxay qaadanaysaa miskiga, fatadaharu biha, markaasay deena isku nadiifin meelihii dhiigga uu soo maray, wixii bay deena korkasa uga marmarinaysaa. Wixii dee nadaafad iyo hagaajin looga jeedo waayo waxa laga hadlaayo. Faqaalat Asmaa, waxay tidhi Asma binti wa kayfa tadharu biha, see iskugu dahiri? Qaala subxaana Allah, tadahiriina biha, ha miskigaasay isma marin. Faqaalat Caaisha, waxay tihi kaanahaa tukfii dalik, kaannahaa tukfii dalik, waa iyadoo arrinkaas qarinaysa. Tatabiciina athara dam, intay ka hoos ugu dhigtay. Kaanaha Caaisha tukfii dalik, intay hoos u qarisay hadalka u tiri iyo waxay ku tiri tatabiciina athara dam. Kaanaha tukfiida gabadha laftirkeeda waa u celin karta. Tatabiciina athara dam baa lagu yidhi, hoos intay ugu sheegtay. Wa sa'alathu can qusli ljanaaba, janaabada qabayskiisa ayay haddana weydiisay. Faqaala ta'khudu, waxay qaadanaysaa maaan biyo, fatadaharu, way ku dahaaro qaadan, fatuxsinu duhuura, dahaaro qaadashadii bay wanaajin, aw tubliqu tuhuura, dahaaro qaadashadii bay ku xeel dheeraan. Uma tasubu calaa ra'siha, madaxeeday ku shubi, fatadlukuhu, waa marmarinaysaa gacmaha, xataa tabluqa shu'uuna ra'siha, madaxa salkiisa ilaahay ka gaarsiisa qoyaankii. Uma tufiidu calayha almaa, biyihii bay kor kaga shubi. Faqaalat Caaisha, waxay tihi nicma nisa, haween waxaa ugu nicmo badan, ammaan iyo wanaag oo dhan lagu khasiiso, nisaau lansaar, gabdhaha reer ansaareed gabdha ka qiimo badan lama arkin. Lam yakun, ma ahayn, yamnacuhuna ku ka reebo alxayaau, xishoodka, an yatafaqahna fi ddiin, inay diinta fahmaan. Asma bintu Shakal wey. Marka xishoodkoodiina way wataan, maxalkii loogu talagalay bay xishoodka marinayaan. Diin iyo waxbarasho hadday noqotona tacliinta iyo aqoonta meeshay la gashay gelayaan, oo xishood dartiis cilmigii iyo cibaadadoodii iyo shareecadoodii inay wax ka bartaan ogama tegi jirin. Xishoodkaa marka waxaa weeyaan ileen lama ogolo waxbarashada in laga xishoodo ma aha, oo aad oga tagto yaxyax iyo xishood dartii oga tagto ma bannaana. Laa yatacalamu alcilm mustaxyun walaa mustakbir baa layidhi. Qof xishooda iyo qof iskibriye midnaba wax ma bartaan. Qof isxishooda iyo qof iskibriyey oo isan taagay labadaba wax ma bartaan. Waxaa lagu bartaa dhiiranaan iyo su'aal iyo fiidhoonaan iyo dadaal iyo tawaaduc ayaa wax lagu bartaa, bilisaanin sa'uul wa biqalbin caquul. Waxadaana Cubaydullah bn Mucaad xadaana abi xadaana Shucba fi hada isnaad naxw qaala subxaana Allahi tadahiri biha buu ku yidhi, wastatara, intuu is asturay nabigu, isqariya, weji gacanta u saartay. Waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bn Abi Shayba kilaahuma can Abi Laxwas can Ibrahim bni Muhaajir can Safiya binti Shayba can Caaisha qaalad, waxay tihi dakhalat Asmaa binti Shakal baa soo gashay calaa rasuuli illah, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaalat, waxay ku tiri ya rasuul Allah, kayfa takhtasilu ixdaana, midaana say u qabaysan, idaa dahura, markay dahaaro qaadaysa, min alxayd? Wasaaqa alxadiid walam yadkur fiihi qusl janaaba, ma sheegin. Janaabadii iyo xaydkii marka labadaba waa laga qabaysanayaa. Xaydkuse wuxuu wataa asagu, wuxuu wataa dahaaro gaar iyo nadaafad gaara iyo miski la isticmaalay iyo arrimahaas. Baabulmustaxaada wa qusliha wa salaatiha, haweeneyda mustaxaadada ah iyo wa qusliha, qabayskeeda, wa salaatiha, say u tukanaysaa laga hadlayaa. Mustaxaadadu, istixaadadu waa dhiig ka soo ka yimaada haweenka, kana yimaada adna araximi, raximka iyo muxuu ahaa xubinta raximka la yidhaahdo meesha u sokeeda sagaysa, xidid ku yaalla oo caadi la yidhahdo magaciisa. Xididkaasaa fasaad ku dhacaa oo dhiigga ka socdaa. Marka waa dhiig aan caadi marka ahayn. Kii xaydka ahaa wuxuu ka soo baxaya qacru raxim, raximka meesha u koraysa, u shishaysa, iska dabiici buu ahaa, Ilahay uu ku abuuro jibilli ah, cudur iyo xanuunna ma aheena, wuxuu wataa wanaag buu u wataa iyo maslaxa iyo fiicni badan buu keenaa. Laakiin kan waa jiro wey. Hadduu jiro noqday dhiiggii, maxalkii uu ka yimidna uu yahay maxalkii xaydka caadiga uu ka imaan jiray, uu isagana soo maraayo meeshaa, marka waxaa ka dhacaya xogow tashwiish ahaa ka dhacaya iyo wareer iyo qalaq baa imaan. Sidii loo kala saari lahaa dhiiggii xaydka ahaa ee axkaamta watay iyo dhiiggan mustaxaadada. Mustaxaadada, dhiigga istixaadada la yidhaahda haweeneyda mustaxaadada ku dhacana, salaad loogama tago, soonna loogama tago, qur'aan akhris iyo qaadidna loogama tago, muxuu ahaa jimaaca zawjka, ninka inuu haweenaysa u jimaacana loogama tago. Jamhuurta sidaasay qabaan. Axmed iyo bacd culamaa ayaa qaba inuu dheeraado mooyeene inuu iska joojiyo asaga laftirkiisa jimaaca. Laakiin waxaa weeyaan Wa kaana zawjuha yakhshaha waa soo aroortay. Marka istixaadada masaladaada xukun gaaray wadataa, xaydkuna axkaam gaaruu leeyahay. Marka si loo kala saaro, maadaama maxalka hal meel yahay, dhiiggii salaada looga tagaayey ee soonka looga tagaayey ee ninka xaaskiisa uu uga fogaanayey iyo midka xukunkaasi arrintaa aan wadanin, waxay u baahan tahay marka faham bay u baahan tahay. In la fahmana waxay ku xidhan tahay hadba haweenka iyo islaanta ama naagta uu dhiiggaa ku dhacaayo xaaladda ay tahay iyo nooca ay tahay. Haweenkii baa anwaacoo kala duwan haddee. Guud ahaan masalada markii lasoo aruuriyo waxaa loo kala qaadayaa una sahlan hadday gabadhu tahay muctaado tahay. Muctaado waxaa la dhahaa bisha marka uu ku dhaco dhiiggan caadada ah way taqaanaa, xilliguu ka galo way taqaanaa, 3 beri, yoom waleyla, 3 beri, 7 beri, 6 beri way garan. Inta uu dhiigga ku dhaco iyo intuu ka gao way garanaysa, bishay ka taqaanaa, caadi bay u taqaanaa. Taa iyadoo warkeeda laguma margado. Xilligii uu wakhtigii uu dhiigga xaydka ku dhici jirayna xayd bay isku xukumaysaa, waa xayd bay hadda qabtaa oo salaadii bay joojinaysaa wixii xayd loo diiday. Markuu ka dhammaadana intay qabaysato, dahaaro xayd ay ka dahaar qaadanaysa u qabaysato, yay shu'uunteedii umuuraheedii wadanaysaa. Dhiiggan kalena wax uu ka hor istaagi ma laha. Keliya markay salaada tukanayso istidfaar bay samayni, maxalkiibay iska xidhaysaa. Hadda qalab waxaaba jira loo isticmaalo, waxaas intay iskaga xidho ayay marka salaadeeda tukanaysaa oo cibaadadeeda wadanaysaa. Ayib, waa hadday muctaado tahay oo caadadeeda ay garanaysa xilligu ku dhici jira, xilligu ka goy jiray. Masalada ku xigta waxaa weeyaan waa haddii aynan xilligii garanaynin laakiin ay tahay mumayiza. Mumayiza waxaa la yidhaahdaa dhiigga xaydka ee caadiga ahee caafimaadka ku socda iyo midkan jirada ee istixaadada waa kala duwan yihiin. Damu lxaydin damun yucrafu buu nabiga calayh salaam, waa la garanayaa oo midab ahaanna waa ka duwan yahay dhiigga kale, suur ahaanna waa ka duwan yahay dhiigga kale caadiga waa ka duwan yahay. Haddii marka ay gabadha kala garato dhiiggii suudha gaarka ahaa iyo midabka gaarka watay xaydka lagu yaqaanay ay fahanto, kii kale ay ka socdo, xilliga midka xaydka ay aragtana xayd bay qabtaayoo axkaamtii xaydkii qaadan, xilliga kalena istixaado weeyaan, axkaamtii istixaadadii dahaaradii qaadanaysaa. Waxaa kuu timid hadday gabadhu tahay gabadh mubtadi'a ah, hadduu ku bilowday dhiiggii u horreeya ku dhacayba dhabar furan buu noqday, dhabar furan bay dhahaan, iyo muxuu ahaa dhiigga oo jiro ah ayaa ku bilowday, wax tamyiiz oo kala soocana ma laha, ama waa ku dhici jiray dhiig hadda ka hore mutaxayiray noqotayoo wax wakhti uu ku dhici jirana ma taqaano, tamyiiz iyo kala sooc dhiigga ay ku kala garanaysana ma jirto. Middaa weeye midda marka ishkaalka ku jiro. 6 beri ama 7 beri bay bishii isku xumbaaraysaa iyadoo xayd uu ku dhacay ka soo qaad wey, ayadoo laakiin ijtihaad la timid oo qiyaas la timid oo fiirisa bisha xilliguu ku dhici jiray iyo qiyaastay oo malmalaysay, meeshaasay deena biqadar illaah ayay isku xukumaysaa iyo bicilmi illaahi, fataxayadii sittan aw sabcan bicilmi illaahi yaa soo aroortay. 6 beri ama 7 beri. Haddii kale waxay samaynaysaa, waxaa kaloo u fiican inay salaadaha jamcisana waa u fiican tahay, duhurkii, casarkii iyo maqribkii, cishihii jamac suuri ah. Waa masaa'isha waxay ka mid tahay istixaadada iyo axkaamteeda aad iyo aad kutubulfuruuc iyo fiqiga ay culummadu aad iyo aad u faahfaahiyeen oo ay si wado dheer ooga hadleen, laakiin markii lasoo aruuriya inahaas ayaa ugu waaweyn. Waxadaana Abubakr bin Abi Shayba wa Abu Kurayb qaala xadaana Wakiic can Hishaam bin Curwa can abihi can Caaisha qaalad waxay tihi jaa'at Faatimatu baa timid bintu Abi Xubayshin ila nabiyi, nabiga calayhi salaam bay u timid. Faqaalat waxay tihi yaa rasuula Allah, inii imra'atun haweeney baana ustaxaadu waa lay shuba, falaa adhuru ma daahir noqda, fadacu salaa salaadda ma ka tagaa? Faqaala laa maya, dhiiggan dhiiggii salaadda looga tagaayo ma aha, inamaa daaliki waxaa asaga ahay dhiiggaa socda cirqun min cirqin, xidid buu ka ahaaday, xidid magaciisa caadil baa la dhahaa, walaysa bilxayda ma aha xaydkii caadiga ahaayee qacru raxim ka imaanaya ma ahee, xidid fasaada iyo jiro wey. Faidaa aqbalat alxayda, walidaalika isbitaal iyo dhakhtar iyo daaweyn bay aadi, laakiin xayd hadduu ku dhaco dhiig baa iga yimid waa iska soo daaweyn ma dhahayso. Faidaa aqbalat alxaydatu, xayd hadduu ku dhaco, fadaci salaata, salaada ka tag. Waidaa adbarat, xilliguu kaa go'i jiray markuu dhabarka ku duwana, faqsalii canka dama, dhiigga ka qabayso, wasallii tuka buu nabig alay slam. Waa midii muctaadada taqaana, xilliguu ku dhici jirayna xayd bay qabtaa, xilliguu ka go'i jirayna way ka qabaysan, salaaddii bay tukan. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana cabdالعaزيز بن محamed abu mucaawiya xa وxadثna qutayba بن saciid xadثna jariir xa وxadثna ibn numayrin قال xadثna abi xa وxadثna khalf بن hishaam قال xadثna xamaad بن zayd kulluhum can hishaam بن curwata bmithli xadiiثi wakiic waisnaadihi. Wa fii xadiiثi qutaybata can jariirin jaa'at faatimatu baa timid bint abi Xubaysh ibn Muطalib ibn Asadin wa hiya imra'atu mina nagamida bay aheeday. Qaala wa fii xadiiثi Xamaad bnu Zayd ziyaadatu xarfin baa ku jiray, Muslim baa wata. Qaala Muslim wa fii xadiiثi Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd riwaayadiisan ziyaadatu xarfin, xaraf ziyaadaha la socdayoo taraknaa dikruhu, sheegidiisa aan iskaga tagnay, oo inaan laga xoog badan yahay u arkaa oo asaga uu ku gooni yahay, inaan sheegnana waan iska dhaafnay. Xarafkaa uu ka tegay musanifkana waxaa weeyaan Iqsilii canki dama watawada'i, iqsilii canki dama, dhiigga intaad ka qabaysato, watawada'i, weysayso. Marka watawada'idaasuu diidan yahay Muslim raximah llahu tacala, uu leeyahay Xamaad binu Zayd bay ku gooni tahay, laakiin fi lbukhaari bay ku sugan tahay, saxiix Albukhaari. Xamaadna gaar kuma ahe, Abu Mucaawiyata Moxamed binu Khaasim ayaa mutaabaceeyey. Marka ziyaaratu hiqa maqbuulana wayba noqonaysaa. Saa darteed marka u horaysa gabadha ay ka qabaysanayso dhiiggan xaydka way qabaysanaysaa, qabayska asagaa dee weysadiina waa la rabaa. Amaa dhiiggan istixaadada ah, salaad kasta ama salaadaha marka inay tukato rabto maxay samaynaysaa? Maxay samaynaysaa? Way weysaysani. Hadday weysaysato weysada intay shaqayn, salaad kasta way u weysaysan, waqtigeedii weysaysan, waqti markuu galo ayay weysaysanaysaa. Iyo ma ahee salaad weysada ay weysaysato salaada iyo salaado kaleba way ku tukan kartaa. Iyo ma ahee way ka seexeed dheer tahay weysadaasi kal wuduu'i alcaadi, weysadii kale la mid tahayoo wax kastay ku cibaadaysan ama istibaaxo kastay ku samayn. Kol hadduuna dhiiggii, waxaan u jeedaa xadadkii, xadad hadduuna ku dhicin oo waxyaalaha weysada burintiee kale hadduuna ku dhicin, weysadan way u shaqaynaysaa. Culamada way ka hadlaan. Marka laakiin waxaa xawadka ixtiyaadka ku jira iyo sida waracnimada ku jira ama ixtiyaadka taxadarka khuruuja can alkhilaaf, adoo khilaaf ka baxaya oo wixii laiskuba haystaba ka baxaya, mar kasta oo salaada waqtigeeda la gaara in la weysaysto. Waxaa lamida qofka salaska qaba, salasulbowl buu qabaa, salasulxadath buu qabaa, neeftaa ka socon ama kaadidii baa ka soconaysa oo mar walba uuna iska ilaalin karin. Xilliga waqtiga salaada la gaaro intuu weysaysto ayuu salaada gelaya. Wixii markaasi ka socda salaada gudaheedina waa la cafiyo, looma haysto. Maxaa yeelay awooddiisii inteed, fattaquu llaha ma sadactum, intuu karay awooddiisa waa ka cabsaday Alle waana la yimid. Laakiin waqtiga markuu galo waa inuu la yimaado, xilligaa may weysadu waajib noqonaysaa. Qaala xadaana Qutayba bnu Saciid qala xadaana Leyth xaw xadaana Maxamed bn Rumx akhbarana Leyth can ibni Shihaab can Curwata can Caaisha anha qaalat istaftad Umu Xabiiba, Umu Xabiiba binti Jaxsh, yaa Rasuul Allah, nabiga calayhi salaam uu su'aal weydiisay. Waxaa leeyahy banaatu Jaxshi kulluhuna istuxidna, saddexdoodii, Zaynab binti Jaxshi umulmuminiina iyo Umu Xabiiba oo binti Jaxshi walaasheeda iyo Xamna binti Jaxshi, saddexdaba waa ku dhacay bay dhaheen. Faqaalad waxay tihi inuu ustaxaad, dhiiggaas dhiig furankaa igu dhacay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi inamaa dalika cirqun, waa xidid fasahaaday, fakhtasilii qabayso uma sallii tuko. Fakaanat takhtasilu cinda kulli salaad, salaad kasta way u qabaysan jirtay. In salaad kasta ay u qabaysato waxba waajib maaha, marka u horrayso umay qabaysani ee xaydka ay ka soo baxayso, laakiin salaad walba inay u weysaysataa fiican. Bale waa waajib baa la dhihi karaa, bacd alculama ay ku tageen. Qaala Leyth bnu Sacdin lam yadkur Ibnu Shihaab ana rasuula lah sal slam amara, wuxuu amray Uma Xabiibata binti Jaxsh. Lam yadkur Ibnu Shihaab, muuna sheegin ana rasuula amara inuu amray Uma Xabiiba binti Jaxsh an takhtasila cinda kulli nabiga muuna amrin, walaakinahu shayun waa wax facalatu hiya, iyadaa la imaan jirtay, ayadoo salaad kasta iska qabaysan jirtay, laakiin waa weysaysani. Wa qaala Ibnu Rumx fi riwaayati ibnatu Jaxshi walam yadkur Uma Xabiiba, muuna sheegin ibnatu Jaxshigaasi. Marka Xamna iyo Uma Xabiiba iyo muxuha Zaynab intaba waa la sheegay. Waxadaana Maxamed bnu Salamata Almuraadi xadaana Cabdullahi bn Wahbin can Camr bn Xaari can ibni Shihaab can Curwa bn Zubayr wcamr binti Cabdiraxmaan can Caaisha zawji nabiyi sala allah alay slam Uma Xabiibata binti Jaxsh khatnata rasuulillah, nabiga calayhi salaatu wasalaam dumaashidiis wey oo walaasheed buu qabaa. Wa taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan bn Cawf baana qabay. Waa gabadhan la yidhaahdo Uma Xabiiba. Uma Xabiiba Xamnana waxaa qabay Dalxa. Istuxiilat 7 siniin, 7 sano ayaa dhiigga dhiigfuranka ka socday. Fastaftat rasuul Allah, nabiga alayh salam ba waxay weydiisay fii dalika, waxay samayn lahayd, dhiigaan go'aynin baa iga socda. Faqaala rasul lah sal slam wuxuu yidhi ina hadihi laysat bilxayda, xaydkii salaadaha looga tegi jiray ee soonka ma aha, walaakina hada cirqun, waa xidid fasahaaday, fakhtasilii qabaysa wasallii tuko. Qaalat Caaisha fakaanat takhtasilu, way qabaysan jirtay fii markanin baaf, baafka iyo beeshinka dharka lagu dhaqdo. Baalka dharka lagu dhaqdaa waxaa la dhahaa beeshin la dhahaa ama baaf baa la yihahda. Dadka qaar baaf bay dhahaan, dadna baafka waxay u yaqaanaan maxalkii lagu qabaysanyahay. Marka waa weelka dharka lagu dhaqdo. Fii xujrati ukhtiha, walaashay Zaynab binti Jaxsh gurigeeda ee intay baaf dhigatay ku dhex qabaysan jirtay, ku dhex qabaysan jirtay guriga gudihiisa. Halkaas iska soo sayraysaa, musqulo iyo meelo lagu qabaysta ma jiro. Xataa tacluwa xumratu dami, dhiigga guduudkiisiibaa almaa biyaha ka kor noqon jiray, oo markay qabaysanaysa dhiiggii soo raacay qabayskaas ayaa biyaha kor hahaabi jiray. Qaala Ibnu Shihaab faxadatu bidalika Aba Bakr bn Cabdiraxmaan baan u sheegay Ibn Xaaris bn Hishaam, faqaala wuxuu yidhi yarxamu Allahu Hinda, Hinda Allah u naxariisto, waa un gabadh u yaqaanay. Low samicad, hadday maqli lahayd, bi hadihi alfutya, fatwadan, masaladan in intii la qabaysto salaadaha laiska tukan, wallahi baan ku dhaartay hadday maqli lahayd way ka faa'idaysan lahayd. Low samicat bi hadihi alfutya lastafaadat, way ka faa'idaysan lahayd. Wallahi in kaanad waxay ahayd la tabkii tii oyda, liannaha kaanat laa tusalli, mayna tukan jirin. Dhiigga xaydka u maleen waxaan xaydnama ee muxuu ahaa salaaddii way ka tagtay. Marka mana taqaano masaladan iyo muxuu aha cilmiga iyo sharcigeeda ma garanayso. Kuwo badan baa laga yaaba saa inay ku socdaan oo dhiiggaa socda uun kii xaydku ay ku xumbaaraan oo salaaddii iskaga tagaan. Cilmi baa loo baahan yahay. Man yuriid Allahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin.
Diinta in la fahmo oo la bartaa loo baahan yahay. Waxadaanii Axmed Abu Cimraan Maxamed bnu Jacfar bnu Ziyaad akhbarana Ibrahim can ibni Sacdi can Ibni Shihaab can Camr binti Cabdiraxmaan can Caaisha qaalat jaa'at Umu Xabiibatu binti Jaxshi ila rasuuli illahi bay u timid wa kaanat istuxiilat 7 siniin, 7 sana ayaa dhiig furo ku dhacay, bimili xadiidi Camr bn Xaarid ila qowlihi tacluu xumrata dami alma walam yadkur ma bacda. Waxadaanii Maxamed bn Muhana xadaana Sufyaan bn Cuyayna can Zuhri can Camra can Caaisha ana ibnata Jaxshin kaanat tustaxaad 7 siniin, 7 sana, binaxwi xadiidihim, kuwaasay raaciyey mutaabaca. Waxadaana Maxamed bn Rumxin akhbarana Leyth xadaana Qutayba bnu Saciidin qala xadaana Leyth can Yaziid bn Abi Xabiib can Jacfar can Ciraaq can Curwata can Caaisha annaha qaalat ina Uma Xabiibata sa'alat rasuula Allah, nabiga waxay weydiisay calayh salam can dami, dhiig fasahaadoo socda oon go'aynin. Faqaalat Caaisha waxay tihi ra'aytu mirkanahaa, baafkay ku qabaysan jirtay oo mal'aana buuxa daman, dhiig baan arki jiray. Faqaala laha rasuululahi wuxuu ku yidhi calayhi salaam umkuthi, joog oo ka istaag salaadaha, qadra maa kaanad intay taxbisuki ku xabisi jirtay xaydatuki, xaydkaadii iyo caadadaadii caadiga ah intuu ku reebi jiray ka reebtoonow, waxyaalihii loo diiday qofka xaydka qaba. Uma iqtasilii, qabayso, wasallii, tuko, dheg ha u dhigin dhiiggan kale. Xadaanii Muusa bnu Quraysh Tamiimi qaal xadaana Isxaaq bnu Bakr bnu Mudar qaal xadaana abi xadaanii Jacfar bnu Rabiica can Ciraaq bni Malikin can Curwa bni Zubayr can Caaisha zawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam annaha qaalat waxay tihi ina Uma Xabiiba binti Jaxshin allatii kaana taxta Cabdiraxmaan ibnu Cawf uu qabi jiray shakad ilaa rasuuli nabiga calayhi salaam biaddama, dhiig fasahaadoo socday oga sheegatay. Faqaala lahaa nabigu wuxuu ku yidhi umkuthii, ka joog, qadra maa kaanad intay ahayd qadar dhan taxbisuki kii ku xabisa xaydatuki, uma iqtasilii, qabayso. Fakaanat takhtasilu cinda kulli salaad bay qabaysan jirtay, ijtihaadan minha waxtiyaatan ayadaa iska qabaysan jirtay. Baabu wujuubi qadaa'i soomi cala alxaayidi, haweeneyda xaa'idada soonka inay qadayso waa ku waajib, duuna salaadi, salaada samaya. Gabadha caadada iyo xaydka ku dhacay maalmahaasi wixii salaadoo ka tegay soo celin mayso, laakiin haddii Ramadaan ay ku soo hagaagay xaydkii, maalmihii Ramadaanka ay afurtay ee soonka uu ka tegay way qadayn. Maxaa yeelay dhowr maalmood unbay ahayd, 11 bilood bayna haysataa oo qadayn kartaa. Xadaana Aburabiic Alzahrani qaala xadaana Xamaad can Ayub can Abi Qilaaba can Mucaada xaa waxadaana Xamaad can Yaziid Rishk. Yaziid Rishki waxaa loogu bixiyey wuu garweynaa baa layihi, garweynida qaarkood ay ku tilmaamayaan. Can Mucaadata binti Cabdillahi Alcadawiya ana imra'atan sa'alat Caaisha faqaalat waxay tihi ataqdii ixdaana salaata, midaana salaada miyay qadaynaysaa ayaama maxiidiha, maalmahay xaydka ay qabto wixii salaad ay ka tagtay miyay qadayn? Faqaalat Caaisha waxay tihi xaruuriyatun anti, ma xaruuriyad baa tahay ku tiri. Qolo khawaarij la yidhaahdo, Xaruuro meel la yidhahdo Kuufa u dhow isku aruursaday, isku gaashaanbuursaday, ku dhaartay inay Cali bin Abi Daalib soo dilaan iyo saxaabatu rasuulillahi iyo atbaacihim inay la dagaalamaan ku dhaartay oo gaaleeyey oo meel Xaruuro la yidhahdo ku aruuray, magacaasna loogu magac daray ayaa loola jeedaa. Khawaarij bay ahaayeen, niman diinta ku qallafsan oo si khaldan wax u fahmay oo ku ad adag oo xadda gudbay oo quluhu ku dhacay bay ahaayeen. Marka waxay qabeen, waxyaalahay qabeen waxaa ka mid a way soo celinaysaa salaadda gabadha xaydka qabta ayay qabeen. Marka shareecadii iyo sunnadii bay ka tageen. Qad kaanat ixdaana taxiidu, annaga mid kamida way xaydi jirtay calaa cahdi rasuulillah, uma laa tu'maru, lama amri jirin biqadaa'in inay qadayso. Marka Caaishana daliil bay ku jawaabtay, Mucaadana waxay raadinaysaa daliilka sharciga iyo axkaamta shareecada ee mucallalka ee cilalka leh, ciladaas iyo fiqiga inay fahantay rabtaa. Marka waana bannaan tahay qofka inuu fiqhulmas'ala iyo cilada mas'aladan ayadaa waxa salaadana aan loo qadaynaynin soonkana loo qadlayn in ciladeeda uu fahmo inuu raadiyo xaq buu u leeyahay. Marka culummadana way sheegeen cilalka xikmada Ilaahay baa yaqaana, laakiin waxaa laga markii la fiiriyo maqaasidu shareeca iyo markaa tashiilka iyo yusriga iyo fudeedka Ilaahay uu ummaddan uu la maagay, yuriidu Allahu bikum ulyusra uu yidhi, fudeed inuu la doonayo ayaa waxaa lagu fiiriyey salaada haddii bil walbaba ay 3 beri ama 7 beri au xayd ku dhaco, maalin walbana shan salaadood ay ka tegayso, soo qalee bil walba 5 beri ama 7 beri oo maalin walba shan salaadooda culays bay ku tahay, baynamaa soonku uunan culays ahayn oo 11 bilood bay iska haldhabaysan kartaa. Waxadaana Muxamed ibn Muhanى qaal xadaana Moxamed bnu Jacfar xadaana Shucba can Yaziidin qaala samictu Mucaada ayaan maqlay Alcadawiya anaha sa'alat Caaisha ataqdi xaa'idu salaa, salaada miyay qadayn? Faqaalat Caaisha xaruuriyatun anti, xaruuriya miyat? Qad kuna maya ma ahayn, qad kuna nisaau rasuulilah waxay ahaayeen yaxidna kuwa xayda, fa aamuruhuna miyuu amri jiray an yajziina inay bedel la imaadaan. Yajziin macna laa tajzi nafsun can nafsin shaya, yani una ka gudi karin, an yajziina inay ka gudaan oy gudaan oy qadeeyaan bay ka wadaa. Qaala Maxamed bnu Jacfar tacni waxay ka wadaa yaqdiin, miyay qadayn jireen? Waa maya, saa ku soco. Waxadaana Cabd bnu Xumaydin qaal akhbarana Cabdirazaaq akhbarana Macmar can Caasim can Mucaada Alcadawiya qaala sa'altu Caaishatan su'aalo faqultu ku yidhi maa baalu lxaa'idi, haweeneyda xaa'idada caadada ku dhacdo maxaa ku dhacay oo taqdii ay u qadaysaa asooma soonka oo walaa taqdii salaata ayna u qadaynin? Faqaalat waxay tihi xaruuriyatun anta, xaruuriyad miyaa tahay? Bushiga xageed ka keentay? Qultu waxaani lastu bixaruuriya, xaruuriya miihi, walaakinii as'al Cillada iyo xikmadan ku weydiinaya. Qaalad waxay tihi kaana yusiibuna dalika, waan ugu dhici jiray, fa nu'maru biqadaa'i soom, soomka inaan qadayna nana amri jiray, walaa nu'maru biqadaa'i salaad. Walxikmatu allahu aclam wey. Baabun wuxuu ku saabsan yahay tasaturi lmuqtasili, qofka qabaysanaya inuu is asturo bithawbin wanaxwihi. Qofka hadduu qabaysanayo inuu is asturo oo meel la arkayo cawradiisa la arki uuna iskaga qabaysanina isqariyo haddii dad ka agdhow yihiin. Dad hadduuna u dhoweyno meel cidlo uu joogo oo iska war iyo balli iyo meel cidlo uu joogo, dhib mala, dharkiisa intu ka dhigto iska qabaysto, dhib ma laha, ilan indhihii iyo aragtidii dadka waa ka fog yahay. Nabiyullahi Ayuub waa kii qabaystay isagoo dhar intuu meel dhigtay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salam isagana waa kii laga soo wariyey, sharcu man qablana sharcu lana, duu sharcigeena ihbaatiyo. Waxadathana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malikin can Abi Nadr can ana Aba Murata can mawlaha Umahani binta Abi Aalib akhbarahu anahu samica Umahani binta Abi Aalib taquul. Umahani waxay tiri, gabadha la yihahda nabiga madeer ahaayeen, dahabtu ila rasuuli, nabiga alayh salam baan aaday caam alfatxi, sanadkii Maka la furtay, fawajadtu waxaan helay yakhtasilu isagoo qabaysan, wa Faatimatu bnatuhu, gabadhiisii Faadumana ahaydna tasturu ay asturayso hu nabiga bithawba mara ay ku asturayso. Marka dhanka dadka kaa jiran haddii mara qofku kaaga xidho, dhibaato male, waa kuu filan tahay. Inuu dadki laga asturo baa shardiya, walow dhinaca kaleba yuunan waxba kaa saaraanin, hadduu waxba laga arkaynin dhinacaasay mara ka saartay, waa qabaysanaya nabiga alayh salaam. Xadaثna Maxamed bn Rumx bn Muhaajir akhbarana Leyt can Yaziid bn Abi Xabiib can Saciid bn Abi Hind ana Aba Murata mawla Caqiil xadatahu ana Umahani bint Abi Aalib xadatathu anahu lama kana caamu lfatxi, maalmihii Maka la furtay baa loo jeedaaya, atat rasuul Allah, nabiga u timid, waxay kala hadlaysay laba ninoo dumaashiyaalkeeda ahoo kufaaru Qurayshta ka mid ahaa ayaa Cali bin Abi Taalib wuxuu ku dhaartay inuu fara saari doono walaalkeed Cali iyo nimankaasi dumaashiyaasha kala bixi mayno. Wa huwa biaclaa Maka bay ugu tagtay nabiga calayh salaam in loo badbaadiyo nimankaasi maganteeday ku jiraan. Nabi Allah halii badbaadiyo, Cali haliga qabto. Ajarnaa man ajarti ya Umahani buu nabig alay slam, dadkaad magan gelisay annago aan kuu magangelin, looma dhowaan karo. Fahuwa maka asagoo duleedkeeda meel ka degan. Qaama rasuulula, nabiga calayh salam wuxuu u istaagay ila qusli qabayskiisa, fasatarat calayhi Faatimatu, gabadhii Faatima, gabadhiisa Faatimaad baa asturaysay, ayaduna xagga oga jeesanaysa, lianna cawra muqallada lama arki karo, xaggay oga jeesatay, maradina way ku qarinaysaa. Uma akhada thawbah, maradii laftirkeeda lagu asturaayey ayuu nabigu qaatay calayh salaam oo uu xidhay. Faltaxafa biha, waa huwaday. Uma sallaa amaana rakacaat, sideed ragcadood buu nabigu tukaday subxata duxaa, sunnadii duxada. Subxata duxadana waxay ku caddaynaysaa sideeddan ragcadood inay ahayd sunno ay wakhtigaas leeyahay oo salaatu duxa ay leedahay, ee aynan ahayn shukran lilaahi fatxu Maka furashadeeda iyo aynan ahayne salaad sunnatu duxa la yihahdo xilliga barqinkaa la tukaday inay ahayd. Sideed ragcadood baa ugu badna nabiga inta laga soo arooriyey aba laga soo wariyey sala allahu aleyh waali wasalam. Fuqahaduna qaar waxay qabaan 12 inay tahay, oo markuu nabiga habeenkii salaatu leylkiisii ka xanuunsado ama hurdo la tagto yuu maalintii 12 ragcadood tukan jiray rasuulka calayhi salaam. Qaar baa halkaa ku bineeyey, qaar waxay dhaheen wax waqti wax tiraa ma laha salaatu duxadu, in la daa'imo nabiga kama sugnaanin calayhi salaatu wasalaam, laakiin fadaa'il fara badan buu u sheegay iyo ajir badan oo xubnaha 360-ka xubnood sadaqadii lagu lahaa Ilaahay ugu shukrin laheed waxaa kaaga filan laba ragcadood ood barqinkii tukatuu nabigu yidhi sala allah aleyh waali wasalam. Salaatulawaabiin baa la dhahaayo, kuwa alla u noqdee toobadkeenka badan xilligaa barqinkee dadku shaqadooda iyo camalkooda iyo howlahooda ku mashquulsan yihiin, qofkii alla xasuusto intuu weysaysta salaad tukada wuu awaab wey, tawaab ah, alla u noqday. Waxadaana Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Usama can Waliid bn Kathiir can Saciid bn Abi Hind bihada lisnaadi waqaal fasataratu ibnatu Faatima bithawbihi, maradiisii nabiga u watay ee ku xidhay ku asturtay. Falama iqtasala, markuu qabaystay, akhadahu, maradii buu qaatay, faltaxafa bi, waa huwaday. Hal mara ah marka adoo qaba inaad salaad tukan karto binisbati lirijaal, ragga oo qaarka haddaad luqunta iyo wax saas o kale inaad wax saartaa fiican oo aad ku xidhato. Uma qaama fasallaa amaani sajadaat, sideed ragcadood baa laga waraa ugu tukaday. Wadalika duxan, barqin bay ahayd. Xadaana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali akhbarana Muusa bilqaari qaala xadaana Zaa'ida Zaid bn Qudama can Acma Sulayman can Salim bin Abi Ljacd can Kurayb mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin can Maymuna qaala wadactu linabiy sala allah alay slam maan wasatartu, waan asturay, fakhtasala, waa qabaystay. Billahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.